Kaga jawaabaya. Caabi baa mar hore sheegay, wuxuu yidhi iyagoo iska dhisaya dad kale ayaa waxa dadka cadowga ku ah waddanka ay ula yimaadaan ayuu u dheg raariciyaa oo la yidhaahaa maalin wuxuu macnaha wuxuu iska waa geed sare waab. Eeg, Soomaalida af Soomaaliga halkaa erey bay dee Soomaalidu u lahayd. Ereyga waxa lahayd geed sare waab.
Absolutely, geesar baa loolan jiray dhowr sano. Waa mahadsan tahay inaad
Waa nin gurigiisii oo hadiyada kale dee kharaabaya, guri kale oo aanu lahayn ka shaqaynaya oo hadiyada kale dhisaya. Markaa geed sarawaabku adigu
Sorry, Jaamaco, anigu Soomaaliga waaweyn ma fahmay. Ma waxaad leedahay dad shisheeyaa buu iska dhisayaa markaas, mise dad Soomaali?
dad shisheeye Ahaa. Macnaha aan ku leeyahay waa caynka waxa weeye waa shisheeyuu iska dhisayaa. Maalin luntay macnaha dadkii wixii wadankii dhammaa ee aynu ku tacabnay 40-ka sanood soo dhisaynay wuxuu ka dhigayaa in dad kale oo inala degani aanay hadeeda ka leeyahay magacan inala lahayn, xitaa magacan Somaliland.
Laakiin soo kuwan dadkan kaleba maalinta 18 May
Aan ku dhameeyo.
Sorry, adoo raalli ah, Jaamacow, 18 Maygan dadkan kale Somaliland deganba heeda ila lama la kala meesha ma lala kalaha. Markaas soo kuwan shirka 18 May kasoo qayb galay, hadday shiikhyadoodi iyo shariifyadoodi iyo garaadoododaba noqoto, soo kuwii joogay dee. Marka how can they be excluded markaas? I don't understand.
Okay, anaa kuu siinaya macnaha. Waxa weeye iska daa 18 May, Somaliland soo dowladdu ma naqaano inagoo Somaliland oo dowladda oo aan la kala lahayn oo cid waliba wasiira ku leedahay oo xildhibaanadii ku leedahay oo lacagta ka soo baxda la wada qaato oo gobol walba la geeyo.
Qaar qaar baa u yaqaana narrative-ka Somaliland Isaaq u yaqaana.
Soo uma naqaano. Ninkaadi aabow Horta ii waa inagu soocaynkaa uma naqaano, haa, oo uma naqaano wax dal ah oo ummaddu wada leedahay oo meel walba xanaanadii caruurta, hooyada, dhallaanka, iskuuladii oo dowladdii ay bajad ku bixinayso oo wadooyinkii loo habaynayo oo dee itaalkeeda wax walba ha tartay dowlad la wada leeyahay. Haddaba iyagu uma yaqaanaane Somaliland waxaa loo yaqaana Isaaq. Waxay u yaqaanba, waxay u yaqaaniinba Somaliland. Markaa taa Somaliland baan Isaaqa baa tahay baa lagu oranaya. Iminka ninka Gudubiirsi ama ninka Ciise ama ninka Dhulbahante markuu yidhaahdo Somaliland baan ahay, meel kale la eegi maayo, Isaaq weeyaan baa la odhanaya. Sidaa la ajligeed ayaa 18 Maydana loo hay.
Jaamacow, adoo raalliya, Jaamacow, adoo raalliya, xalay qol baa dhegaysanaya. Qolkaa waxaa le dadka reer Soomaaliya leh. Marka waxaa la caayayaa Isaaqa, la caayayaa, waxaa la caayayaa Gadabiirsiga oo laleeyahay Isaaq baa idin haysta. Gabadh baa soo qabsatay markaasoo reer Booramaa, waa tii reer Booramaana. Waxay ku tiri Isaaq annaga waa walaalahayo, Somalilandna aniga ah bay tiri, oo Somalilander baane. Waxaa lagu yidhi Somaliland waa Isaaq baa lagu yidhi. Hadalkaa aad sheegayso dee maaha bay tiri, Somaliland waa dal. Marka narrativeka dibadda laga keeno ee la doonayo Somaliland qoysas si loo kala qaybiyo, dad badan bay saameyn ku yeelato gudaheena jooga oo aad arkaysa dabeetana marka dambe hadalka kasoo burqanayo. Markaa ku socoynaya.
Haa, eg, sidaa aan kuu sheegaya un weeyaan oo qofku hadduu yidhahdo Somaliland baan ahay ama 18 May baan xusayaa, reer waxay iyagu leeyihiin xusayo unbaa lagu arkayaa. Waxa uu sheegaya dalka ku sheegayaana wax reer leeyahay unbaa laga dhigayaa, ay garo dal laga dhigi maayo. Waxaanay sii arrintaasi sii adkaatay markii magaalada Laascaanood la yaho laga saaray gacanta Somaliland ayay arrintaasi quwad sii yeelatay oo dee wataa Somaliland reer baa isugu haray oo annaguna waa annaga ka tagnay ayaa laga dhigayaa, ay garo. Markaa ilaadeeray waxaad arrintaa waxaad u arkaysaa sidaa laydhkuu cad yahay in Soomaali oo dhamina kaga midaysan tahay qaar Caabi sheegay oo ama madaxa inoo noqdaan ama ay u hamranayaan oo war ninkani kuma ogolee maxaad waxaaga uga tegaysaa, qashin ku ururinayaa, bulaacaduhu faqayaa, musqushuu ku maydhanayaa maalinta 18 May la sheego oo caloosha xanuunaysa.
Marka maxaa ninka dadka calooshu taagan tahay aad hadeeda keenaya adigu waxaaga ugu daadinaysaa, aad ugu qubaysaa, aad u dhegaysanaysaa ee aad ugu dhex raaricinaysaa? Soo maaha inaad tidhaahdo ku dhimo, haddaad doonayso ku dhimo, iminkana naftu ha kaa baxdo, ka naxow nafta waa buu yidhi nin maalin halkaa maalintii dabaaldega. Marka waxa weeye ciddii ku adkayn lahayd ee odhan lahayd
Wasaaradii warfaafinta iyo dadkii hal abuurka lahaa iyo dadkii dadka wax liqsiin jiray ayaa inaadeer kaalintoodii gabay. Dabeedna dad kalaa wax ku shuba, qolol kalay tagaan. Qaar baa lagu yahay calankee lahayd marka 60kii imisaad xildhibaan lahayd, iyagoon dood garanaynba qolalkooda iska koraan. Marka dadkan intaa waxaa loo baahan yahay dadka in wacyigelin fara badan la siiyo.
Bal Ilwaad bay ku socoadna.
Aye, soo dhaweeye inanta, soo dhaweeye. Waad salaamaya.
Ilwaad Yuusufe ma joogtaa? Haa, waa qoraal bay soo qortay. Ku socda, ku socda, qof kala sii bay tiri. Ku soco haladeegay, dhammayso. Iminka gabadha aan kuu sheegayay xalay aan idiin sheegayay, dee markay waddo maraysay gabadha la hadlaysa Hawiyeeha, adigu yaa tahay bay ku tiri. Isaaq baa xukuma, madaxweyne waa Isaaq, waa kan waxtii aniguba waan soo xukumay tiri, madaxweyne ku-xigeenkana waa aniga, adigu yaa tahay? Siti Habargelin siti dama Abgaal baa tahay, adigu Abgaal baa ku xukuma adigaba, maxaad ka tahay xaggaa? Gabadha inta la caayay baa la tuura calaashaan. Adigu reer Awdal baa tahay, Gadabiirsi baa tahay, sidee baad u tidhaahdaa Somaliland baa nahay? Marka dadkani dagaalkay ku jiraan maaha dad waxaa dadkeenu malaysan karaan maaha. Kuweennuna intay daaqadaha iska wada lulaan ayaa iyagaan dood garanayn, iyagoo aan taariikh aqoon ayaa waxaan kuli daaqadaha laysu soo wada saaraya. Dabeetana waxaad arkaysaa qofka midhaad 20 qof ka badan intaa ka dejiya meelaha ka laalaada.
Iyo la yidhaahdo qolkiisa dadkeenu ha iska daayaan laangaabkan ma reexaan. Qofkii taariikhaya iyo qofkii maxay ahayd waad yaabaysaa siduu la dhaqmayo. Haddana dumar innaga inaga midaba maalin walba u taga ilmaada reyaal iska gaay oo weliba dee taariikhda garanaya oo cilmi leh oo
Kaaga daran markay arkaan qof kale inuu yahay qof dhisan oo doodiisa wata, xisaabtiisana ku adag, waxaana ka jawaabi karayna weydiinaya, kulligood intay ka soo baxaan bay cayn dabada qabanaya, ma aamusayaan oo sida kaneecada.
Markaasaa laga tuuraya qolka marka dambena islaama duminayaaba ku wada duminaya waan arka. Marka maantadan xitaa inan baan u qoranayna ayaa ka tag meesha, ka tag baan hoosta ugu qoraa. Hay Somaliland ka taga meesha, maxaa meeshan idin dhigay? Laangaabkan Mareexaan baan hoosta ugu qoraa. Ilma adeerayaal, hablaheena yaryara dhalinyarada ah qololbaa inta la geeyaa afka ha lagu furo, markaasaa maanta o dhan lagu farbaranaya oo maanta oo dhan la caayaya. Damiirku ha shaqeeyo, iimaankii Somaliland soo celiya, iimaankaa laydinka qaadi, qab yeesha. Niyo markii horena duryadaynu iminkana Somaliland baynu naha, dalbaa too waa lagu ictiraafa, adduunkii caalamkiibaa codadkaagu gaadhayaan. War dadkan yasan maxaa ku gelaya? Walaa Puntland ha u tegina, walaa Soomaaliya ha u tegina, wuxuu iyaga isku koonfura, maxaa kala wadwadaan? Ha u tegina. Haddaad u tagayso, aad u tegayso qolka aad ogtahay karaysaa Adigoo taariikh haysta oo soo qortay oo geed ku xidhi kara, waad u kori kartaa, dalkaaga waad difaaci kartaa.
Inanta kool baa soo caabiyo.
Kumaba ogolanayaan oo kuma siinayaan waqtiga intaa leeg, way kugu yuusayaan. Waa sida halkaa uu sheegay Caabi, waa inay qolkayna kaa tuurayaan. Marka ha shaqeeyo damiirka Somalilandnimadu, ha shaqeeyo.
Absolutely. Hal adaygay waxaan la yaabaa inadeer, waxaan la yaabanahay dadka iminka maalintii la odhan jiray 21-ka Oktoobar ee Siyaad Barre uu ku qabsaday xukunka military Soomaaliya, waad arkaysiinoo 20 sannadood baa loo dabaaldegayey. 26-ka Juun iyo lama soo hadal qaadi jirin, 1-da Luulyo. Xoog baa lagu waday. Adiga maxaa kuu diidaya taada inaad xoog ku kaxayso ood sanka ka geliso? Taa wax kaleba ma jiraanba. Madaxweynihii Soomaaliya ee ugu muddada dheeraa ee ugu macnaha weynaa waa kii 21-ka Oktoobar ku khasbay Soomaali ee sanka ka geliyey ee wixii heesa ahaa ee loo qaaday aa garanaysaan, ee qofka ka hor yimaada ee yidhaahda waxaasi ma jiraana la xidi jiray, waa kacaandiid. Iminka waxay tani u baahan tahay in la yidhahdo waa 18 Maydiid. 18 Maydu markay soo gasho haddaad sare joogsan weydo oo calanka qaadan weydo,
Oo waa inaynu
beerkaad liinta ku cabaysaa waa in la
haladayg iyo maxaa lagu dhahdaa dhowrsan iyo waa inay intay qaataan, maxaa lagu dhahdaa, mikrofoonkooda islaamaha soo wada saara.
Ahaa, soo baxa, soo baxa, sidii dee Siyaad Barre, soo baxa, soo baxa, 18 May soo baxa. Ya, waa sidii 18 Maydii, ma garanaysaa? Sidii Octobertii oo kale. Bahashu waxay u baahan tahay leeyahay soo baxa, soo baxa, soo baxa, oo bereed la qaato iyo makarafoonno. Qofka soo bixi waaya waa lagu boobaya ee dabaaldegi waaya waa ku khasbantihiin.
Mee Jaamacow, arrin kale ayana dhibaato inagu haysaa, Jaamacow.
Ya, dadkaa laga yeeli.
Arrinta kale dhibaatada inagu haysaa, waxaanu nidhi waddankeenu waa dimuquraadi, dadkeenu waxay heleen xorriyad fara badan, fara badan ayay dadkeenu heleen. Dabeetana waxay kala garan waayeen waxa ka xanima ee aanay ka tallaabi karin iyo waxay ka hadli karaan bay kala garan waayeen. Dabeetana waxaanu noqonnay dad wax kasta dabaasha ayaynu noqonnay, aan waxba ka xadidnayn. Caligalabada soo dhow, waa ku salaamaynaada. Aan waxba ka xadidnayn ayay noqdeen. Dabeetana qofku u xalaalay wuxuu doonuu ku hadlayaa ee caqligiisa ku soo dhaca. Waxaa meeshii ka baxday iimaankii Somalilaannimada, waxaa meeshii ka baxday iimaankii ixtiraamka qofku wuxuu ilaashanayey ayaa meeshii ka baxday ee uu dhowrayey. Se waxa garatay maa? Markaa taasina dhibaatay keentay. Markaa dadka in xoog lagu qabto marmarka qaarkood bay fiican tahay. Caligalobada soo dhowo, aqoon yahay halkan dee.
Waad maqal waad maqli
Weli weli muuse qabsana caabiyo. Anu hal midna waan rabay inaan idin weydiiyo oo ah tan had iyo jeeraale aa kusoo celcelisaan ee ah beesha dhexe ama qoladan dhexe. Wa ayo ummadan dhexaa ka sheekeynaysaan markaas? Who is this beeshan dhexe?
Dee anigu Dee wax laa beel dhexe ma jirto. Anigu ma garanayo beeshaa dhexe waxay tahay, laakiin macnaha anaa ku fahansiinaya.
Okay, siyaasi qof kastaba wuxuu ku celcelinayaa un.
Macnaha ma fahansan tahay? Inuu yidhaahdo reer Shixi Saxaaq baan ahay buu ka xishoonayaa.
Wuxuu doonayaa inuu caloosha isku soo ururiyo markaas.
Waka inuu yidhaahdo reer Shixi Saxaaq baan ahay buu ka xishoonayaa. Dabeetana narrative kaloo meel kale laga keenay buu doonayaa inuu isticmaalo.
Marka siyaasiyiintuna waa embarrassed bay ka yihiin inay isticmaalaan.
Kuwa ugu daran weeyaan, kuwa ugu daran biirokeyga weeye.
Iyo odayaashan siyaasiyiinta ku sheegaysaana, they are actually more of politicians, ha. Maxay haytay marka? Because anigu waxaan fahmi waaya, Somaliland waxa weeye afar rukun, afarta rukun saddex bay Isaaqu degaan. Marka ma dhulalkoodii bay bilaash u bixinayaan? Ma siday, ma dastuurkay ku qoran tahay ina beel dhexe loogu yeedho? Waxani markaas.
Mee dastuurka Somaliland kuma qornaa. Ha ku soco, Ilwaad baa ka soo baxday muudka. Ku soco, Ilwaaday.
Inaadeero, waa afkaarta dadka cadowga Somaliland ay ugu yeedhaan baa loo hirgelinayaa. Waxa weeyaan afkii waxay ku hadlayaan dadka Somaliland anti Somalilandka ah ayay hirgelinayaan, oo waa dadka cadowga u shaqeeya ayaa kelmadaha isticmaala, ama politician ha noqdo ama shacab ha noqdo ama odayaasha koofiyadaha xunxunee Baraawe lagu sameeyo xidhe ee qarmuun ha noqda.
Ilwaaday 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 isagoo isle xitaa itaalka Somalilandero isle wax wanaagsan baad sheegaysaa buu wuxuu ku hadlaya waxaad garanay.
Dee eeg, waxay qaadanayaan, ay hor cararayaan dadkii kelmadihii cadowga kusoo dhex tuuray. Waa la koobayaa, waa la uruurinayaa, dabeetana hadalladiibay u hirgelinayaanoo ay u isticmaalayaan. Yacni waa wax laga xishooda weeyaan. Waar in badan baan muudka ku jire. Jaamac hadal uu ka dhawaajiyuu yidhi haddii qoladii aynu isla ogeyne maraboobtii meel halkaasa intay timaado ua dee inaadeer waa isla halkii uun. National daygu waa maalintii dhulka lagu dhigayaana, waa maalin, waa dhulkeedii. Eeg, taa qudheeda iyagaa isku gowracaya, soo ma fahamsanidin? Waayo waa tuuga oo waxaan iyagaa waxaan oo dhan xaday. Waxaa jirta qofkii daawaday wuu daawaday, qofkii kalena wuu arki mar uune. Markii teeramkii Farmaajo ayaa wuxuu yidhi intuu guddi u saaray 26-ka Juun, ninkii directorkii tiyaatarka ee hobolada xaggaa jooga ayuu yidhi heesihii 26-ka Juun soo uruuriyo ii keena. Dabeetana ninkii tiyaatarka haystay Waxaas dee u duubanee aan ma garanayaan. Dabeetana baf buu yidhi ninkii tiyaatarka haysta, wuxuu yidhi alla xujo adag weeyaano madaxweynihii ka timiyo waa amar madaxweyne. Intuu baf yidhi buu wuxuu u tegay odaygan Cabdi Xaashi la yidhaahda meesha u dhex fadhiya. Markaasuu yidhi, Cabdi Xaashiyow, heesihii 26-ka Juun loo qaaday iyo abwaanadii wixii warbixintaasu madaxweynuhu iiga baahan yahay. Odaygii Cabdi Xaashi dee wuu garanayay, laakiin wuxuu yidhi, war aniga nin iiga fara dhuudhuuban baa jiro oo suugaan dhaadhiyahoo dadka suugaanta uruuriya ahoo Hargeysa jooga, Maxamuud Cuucuule la yidhaahdo. Odaygaas baa markaa interviewga bixinaya Hargeysa jooga. Wuxuu yidhi heesihii baa laysoo weydiiyey. Waxa halkaa kaaga muuqataa waxaan ay la hadheen xataa ay xadeen garan maayaan, maxay ku socotaa, maxay ka socotaa, maxaa loo akhriyey. Eeg, waa dadka halkaa ka taagan. Hadday xataa National Daygii Somaliland xadeen, heesihii loo tiriyey iyo raggii Somalilanderka ahaa ee abwaanada ahaa ee suugaantan maalintan lagu soo dhaweynayay tiriyey, wixii oo dhami uma duubnaa. Marka waa dad aad la yaabayso. Anigu waa ku qoslaa wallaahi. Waxaanay lahaynba intay iska qaateen astaamihii oo dhan oo wada Somalilanderahood, rag Somaliland maskaxdooda ay kasoo
Iminka iminka ilwaaday waxay yidhaahdaan aan Soomaaliya calanka buluuga, xitaa calanka midabkiisii ma garanayaan. Dabeetana markaad tidhaahdo, waxaad ku odhanaysaa, bal heesta calanka i sheeg. Dabeetana wuxuu ku odhanayaa Soomaal
Calankay sitaan dee maaha calankii hore.
Haye.
Soomaaliya.
Markaas waxaad ku odhanaysaa, bal calankan aad sheegayso aan heestiisii ii sheeg. Markaas wuxuu ku odhanaya, Soomaaliyay tooso tooso. Waa calanka.
Wallaahi ma yaqaanaan heesta qaran, heesta calanka.
Waxay qolada calankeedu waa cayn.
Cali Galo.
Innagaana u samaynay, laakiin ma yaqaanin.
Cali Galo baan soo dhaweynaya.
Ilaahay u naxariisto.
Soomaaliyay toosooba yaqaanin oo u yaqaanin heesta calanka.
Haa, iyagu waxay u yaqaanaan heesta calanka Soomaaliya toosoo isku tiirsada. Maaha taa abwaanadii sameeyey heesta calankaa xunee calankaa dee ay dee laxaday ee bilaayadu qabsatay, xataa heestii loo qaaday garan maayaan. Waa dad waxaanay lahayn intay fadhataysteen oo ay xadeen. Haddana eeg, aad xadidbee dee iska xafid waxaan wuxuu ku socdiyo wuxuu ka socdo ma garanayaan suugaanta gebigeedaba. Maxaa laga wadaabay odhanayaan. Eeg, waa dadka noocaasa. Hadday la yimaadaan gobolka Soolna, dee walaalo waabay istagtayba, waxaad ugu dabaaldegaysaa meeshii laga lahaaba. Markaa waxaabad soo celisayba baadidii. Markaa big deal uma arko. Markaa inaadeer waa la kala miirmayaa, ahaan maysa dunidani sidanaad mooday. Waa la kala miirmayaa inaadeer, waana imanaysaa haddii Alla idhaahday. Kusoo dhawey Cali Global, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Wala Cali Galobal ba soo dhow, xaggana iska joogno dee. Maxaad ilwaada miya dhowr sano waxbaa kaa raacay ku
Laba maya, laba kelmadood baan rabaa inaan aniguna ka horeysiiyo.
Haye.
Waxa yacni mararka qaarkood qolooyinkan doodaba waxaan ku arkaa dad badan oo ay la doodayaan oo aan taariikhda Somaliland iyagoo aan garanayn ay haddana maaragtay su-aalo hordhigayaan oo leeyihiin laba dal baanu ahayn, goormaad laba dal ahaydeen, sidaad ahaydeen. Marka dadkan weligeenba waxaad ogaataan inaynaan dal wada ahayn. Markeenii hore ee Britishka ka horna qolo kastaaba
Xaggaynu ka wada ahayn. Xasan Shiikho maanta jooga iyo madaxdooda oo dhani waxay tidhaahdaa Soomaaliya waa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, Boosaaso ilaa Kismaayo.
Ilaa Kismaayo. Taa waxaa kuu cadaynaysaa inagu waxaynu lahaan jirnay salaadiin. Salaadiin baynu xukumi jirtay, hadday Ifaad ahayd, hadday Adal ahayd, oo weligeenba Soomaaliya lamaynaan xeer ahayn, lamaynaan dhaqan ahayn, lamaynaan xeerbeegti ahayn, isku xukun maynaan ahayn, sidaynu geedadka xitaa u hor fadhiisanaa.
Anigu waxaan qabaa, ilwaaday, dadkan xitaa inaynu Soomaaliyeedno markii lalahaa ololihii inaynu iyaga Soomaaliga baraynaan qabaa.
Haa, wax Soomaaliga yacni inagu iyo iyagu totally weligeenba never maynaan noqonin wal dal. Weligeen dal maynaan wada ahaanin, weligeenba kala dal baynu ahayn. Ee Ilaahay baa subxaana watacaala inoo ilduufiyey 60kii aynu sahan la-aanta guurnay. Markaasuun baynu ula tagnay waxeena oo aynu sidano, hadhowtana maafiya ahaydoo wayna dafireen.
Oo wayna bahalkiyeeyeen. Marka taasna in taariikhda lagu darsado inaynan markeennii horena taariikhdeenu saa usoo jirtay, dad soo jireen ahayn, salaadiin lahayn, xukun gaara lahayn, xeerbeegti gaara lahayn, dhaqan gaara lahayn, karjar gaara lahayn, isku midba aynaan ahayn. Marka waana ka baxay, garaa lahaad haddaan inankaa ka horboobay.
War alxag Cali Galowna ma joogtaa?
Waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa oday, waan ku salaamayaa.
Imika waxaa lagu yidhi buug baad qoraysaa maymaye, bal soo dhawow inaade.
Waan
Halkan iska joognaa, iska baataajaadii baan.
Kabadiidaa soo saarto, waxaa soo saartay perokeba soo saarto oo fiican tahay. Dadkan hadlaya oo perokeba badan yihiin moogta, laakiin waxaad ina moodaa horta waa fiican tooda May 26 June isku khaldayo, confusion ka jiro. Waxa wanaagsan in taariikhda dalka iyo ummaddan reer Somaliland iyo islamta iyo arrimahan socda inay wada fahmaan baa wanaagsan. In dad qof weydiisay ku yidhaahid Berberaan joogo, inama yaroo meesha fadhiyeen ii sheegeen dowladda hoose fadhiyeen, markaa magaalada kaftay wuxuu war ninka raggan soo galay buu yidhi taar weydiiyo. Markaasi baan ku yidhi waxaan weydiinayaa mise madaxweynaha Somaliland yeelatay? Markaasi bay soo wada carareen, kii way yidhahdeen lix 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 bay yidhahdeen. Ad markii waxoogaa ma sheekaysanay, markaan way yaabeen toddoba lahaa iyo caynkaas sideed baayo adigu waan u saxay. Laakiin waxaad moodaa waxay dhegeystay odayaal ka hadlayay bog nin odayaal qoray oo uu ka hadlayay malaha aqoonsiga Somaliland ka hadlayay. Marka qodobada waaweyn oo aan kasoo qaatay markaas haddii dadku waxay aaminsan yihiin in arrintaas laga hadlo, dadka loo sheegay inay khaldan tahay. Kamada odhanaysaa maxaan ku rahdaa, maadaama adigu aad tahay TikTok taa maanta raydigaaga ku shaqaynayo, waxay ka odhanayaan Soomaaliya waxbaa nagaga xidhan oo weli waxbaa nagaga xidhan oo waxba xagga nagaga maqan. Markaasi marsoonaysaa iyagu waxa kaga maqan maxay tahay? Marka waa hadallada u baahan inay dadkeena u fiirsadaan inay arrintaasi arrin khalad tahay. Wixii dee aad leedahay waa ra'yigiisa, laakiin maa wax sax. Marka dadkii waxaa loo sheego waa saa sheegto, perokey way soo qaadanayaan oo hadhow way ka dhiganayaan argument, odhanayaan waxba naga xidhan Soomaaliya, waana khalad, total waa khalad weeyaan. Amba aqooyan amba wax doona yidhahdo kamada waa khalad weeyaan. Dalbada kale labaad arkay waxa weeye, aabiyow, laba dal baan hayn, waa khalad, total waa khalad weeye. Marka qofkii markaa argumentka ku dagaalamaya uu khaldanaanaya oo dad reer Soomaaliya dalba eed waa khalad weeye.
De waa runoo, dalnimoba miyay helin yagu?
Mabay ahayn badal badeena taariikhiyana halkay dadku ay arrimuhu ka xumaadeen ku sheegay caabi wax weeye. 1929kii markii Talyaanigu yimi garanaysa ayuu ku qabsaday Etoobiya gebi ahaantiinba. Wuxuu sameeyey lix gobol buu u qaybay Etoobiya. Marka gobol buu ka dhigay, isku daray Haud Reserve Area, Ogaadeenkii iyo Soomaaliya ayuu ka dhigay gobolka Soomaaliya, wax uga dhigay xarun Muqdisho. Halkaa maalkasta hadal baa waa hadalkay beentaaye u haystaan inay Haud Reserve Area iyo Ogaadeen inay Soomaaliya ka mid ahayd. Waa halkay uu ka yimid taariikhda confusionka Soomaaliya ay samaysay. Taasna waa inaan la saxo wey, waa la saxo, waa la fahmaa wanaagsan taariikhiyan dhibka kaliya.
Calow ku darso, waa halka narrativekii sameeyaan ay yidhaahdaan ka dhigaan waxa la yidhaahdo Soomaali dal ahaan jirtay inay jirtay oo gumaysa kala guurgeeyey.
Waana ta deegaanku lahaa ee lagu qoray 1958 ku qoreen buuggaa ku qoreen UN to wuxuu yaala UNESCO. Marka arrimahaas waa arrimaha maalin maalmihian meeshaa lasoo geli jirta. Maalin xasuus marayay laga hadlayay xeer Ciisaha ayaan ku yiri mar waan u macneeyey, way fahmi waaye, way ku adkaatay markaan u macneeyey waxa laga loo wado buugga. Iminkaa laga yaabaa kule caawa jeclaan ladin maasha Allaan usoo gallo kula ma ka warra arrinta. Wax kale maaha, eeg, haddii la sameyn narrative la sameynin marka hore dadka reactionka la eegaa, markaa waa lagu dhaqaaqaa. Imika Soomaaliya 1958 kii bay sameeyeen narrative horeysa Soomaaliya jirto la kala googooyey oo lagu qoray UN-ta. Xaggay sheekadu ka muuqatana waa halka Talyaaniga ka shaqeeyey, maadaama isagu Greater Soomaaliyeeda uu raadinayay. Dadkii waa isku khaldaan Greater Soomaaliya iyo Soomaali weynta. Dadka waxaa ku jira moodaa caabiyo wada confusion baa ku jira reer Somaliland. Waana waxyaalaha u baahan in laga saxo inay si saxa ay u hiilinta dalka ah dadka iyo dadka reer Somaliland oo number one noqoto priority-ga mar walba. Ma aha inay noqoto ra'yigayga iyo waa la ii sheegay, maaha.
Waxaan waa based on research iyo magaranaysa iyo baadhistaan weyn baanu sameynay. Marka Soomaaliya legal ahaan 1892gii waxaa yeeshay Ethiopia. Waana dee defeat magaranaysa Talyaanigu bay baabiyeen, Talyaanigana defeat gareeyey ninkii Menelik two uu baabiyey. Heshiiska lagu gaadho waxaa la yidhi dhulku Talyaan haysto Ethiopia iskale. Marka tiyotaa laga baxsanayo ayaa la rabaa in adiga lagu sheegto. Eekad meel baa laga soonkumi, laga dagaalamayey, taariikh baa rabaa in la baabi'iyo, taariikh baa la rabaa in la qaato oo la iska dhigo waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa jira. Waa sheeko beena. Marka dadkiinu way noqdaan aware of the problem. Somalia will never been a state, dalmay noqon, noqonna mayso, was always part of Ethiopia.
Inta ila midi waxaanu aaminsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala ahaayeen laba dal, oo weliba koonfur ay ku jirtay 10 sannadood oo ah in xornimo gaadhsiin oo ay xornimo daakhiliya haysatay, oo Cabdilaahi, maxay ahayd, Cabdilaahi Ciise uu ka ahaa madax. Markii dambena inta kuweenu markii receive area la qaatay cadhadii ay halkaa mareen oo ay waxa
Sug, isug, isug, isug. Halkaa istaag haladayga. Eeg halka confuseku Halka confuseku ka yimaadaba waa halka.
ku soco, ku soco.
Waa runta UN-ta iyo tarasiib u haysatay. Odayga aad sheegaysaana qolada maamul hoosaadkuu sii hayay. Laakiin UN-tu waxa ma aqoonsato. Markii 26kii, maxaa la markii la siinayay 60kii xorriyadda, waxay ahayd inay xuduudahooda sugtaan oo xuduudo qayaxan samaystaan iyagiyo weliba siiba Itoobiya dalla aqoonsado dee. Intaa midna may helin. Ku soco cadow.
Hadda Maxay dhegeyso horta, waxaa isku khaldina border samaynteeda. Maalin waxaa la sheekeysanaya qaar Ethiopiana, su'aal baan waxaan ku yidhi waxaa sheegataa inaad tihiin dal weli la gumaysan. Waxaan ku yidhi su'aal baan weydiiyey, borderadin yaa nii sameeyey? Borderada Ethiopia yaa sameeyey? Ma ninkaa samaystay? No, ma sameeyey. Waxuu sameeyey xoog waxa uga qaatay Ingiriisiga oo dee waa garanaysaa tiina u dhexeysa Somaliland iyo Ethiopia.
Beeldaajo oo kaa qaaday inaad salaan sare.
Ethiopia iyo Somaliland waxaa la sameeyey borderkeena u dhexeeya 1897kii. Taasina waxaa lagu keenay gardaradii ay wateen iyagu Ethiopia ay magaranaysa odayaashii meesha joogay dee la garanayo, magacooda la garanayo, ayaa dee arrintaasi ku dhaqaaqay inay Ingiriisigu dee iyo la gaadho treatyga la gaadho. Ka treatyga waxaa gaadhay waa dowladdii Somaliland, reer Somaliland dowlad ahayd oo Berbera fadhiday, Ingiriisiga iyo Ethiopia. Taa baa lagu sameeyey 1897ka borderka u dhexeeya Somaliland. Bas waxaa la diidanaa, waxaa la joojinayay Ethiopia advance-keyga inay tira badan mana soo gaarayna. Eg arrimahaas waxay sheegaysaa Soomaaliya.
Maxay igu qancinaysaan aniga inta ila da'diitay aaminsantahay waa taa ina waxay ka soo galay caabi. Waxaan kaloo aaminsanahay 1dii Luuliya inay koonfuri qaadatay, Somaliland iyo Soomaaliyana ay midoobeen 1da Luuliya.
Waa inaad noo sheegtaa kowdii Luuliya iyo xorriyad ka qaadato.
Haye. Haye.
Waa tii lalahaa 1da Luuliya laba midowda waa kuwii kuweenu
Haye.
Bal haye, suga may u kaadi waxaa inagaa lahayd.
lahaa. Annagana waalaysaa nimayo.
Horta may maqlaysaa haladagay? Waxaa inagaa lahayd. Waxaad inoo sheegtaa kowdii Luuliya iyo xorriyad ka qaadata.
Mayde
Eeg, annagu sidaan taariikhdan ku hayno waqtigaanu barbaaray 1da Luuliyay qaateen oo ku beegnayd, inaguna 4 cishaynu ka horreynay, dabeedna saasaa loo midoobay. Annagu waa taariikhdan haynay, moogta.
Ha mayde halaadaga ku fahansanahay baryo dhegeyso.
Hadda eeg, marka waxa weeye waa tii la yidhi 1da Luuliyo labaa midowday, inagana waa 1dii Luuliyo leeleel oo luufluuf loo 20, waa inaga saa u bedelay. Marka bal maxaa nagu qancinaysaan aniga iyo inta ila mida? Ma qoraal baa noo haysan? Ma waxaa nagu ma researchyo la sameeyey baa nagu qancinaysaan ina waxaasaa madaxa nagaga shubaya kuwaanu dhalayna waxba umaanaan sheegine? Bal ku socda.
Hal adeegay iyo dhegeyso. Marka waxaa laga yaabaa bal maskaxdu inay hagaagtay qeyrada hada goor reer Somaliland marka wax loo sheego waxaad moodaa inay fikraddii aaminsanaayeen inay tiiba la saxayaa. Waa dad sheeko badan khaladaa dhacay. Iminka haddeer waxaad tiri daakhili bay haysteenoo 10 sannadood bay haysteen. Ma ogtahay Afrika saddex waxaa ka jira maamul baa ka jiray beriga 1950 45kii 40gii markii la sameeyey UN la sameeyey. Waxaa la yidhahdaa protectorate, waxaa la yidhahdaa colony iyo UN trusteeship. Saddexda qaybood way kala sarreeyeen. Protectorateku waa dad iyo dad xora, waxaa ka maqan un waxa la yidhahdo sovereignty, external sovereignty baa ka maqan, xornimada dibadda unbaa ka maqan, laakiin gudaha way haystaan. Waa protectorate waxa la sheego. Talabaad waxay waa colony, labada way ka maqan yihiin. Tii gudaha waa dad la gumaystay weeyaan.
UN trustship waxay way ka dhigantay dad aan ismaamuli karayn oo baabaa. Marka si lagugu sheegaba khaldanba. Marka fahamkii waxaa ka khaldaan doona inaad dalkaaga dal UN trustship ha iyo nin protector oo xor ha inaad ka dhigtid isku mid dhigtid waa khalad. Iyaga xornimo looma ogolaba inaa meel lagu daro weeyaan. Waxaa lagu sheegay UN trustship la yidhahdaa. Marka lagu
Badan baa qabaayo, waxaan la sugayaa haddii Ilaahay mari tuso adna aadan iyo dadkii goobjoogga ka ahaa meelahna ka sheegi maayo. Su-aalo badan oo aniga se qalbigayga ugu wareegayaa badan. Marka dadka waxa weeye wixii lagu shubay unbay dadku maxay ahayd toy haystaan. Caruuraheena imika waxay u baahan wixii horta kaba soo taga wixii hore, hadda maxaa jooga? Waa wax tegay, cashar baa laga Hadda maxaynu caruurteennii barnaa?
Hal adeegay noo
Ma jaamacadaynu ugu daraa? Ma manhajkaynu ugu daraa? Wax badan, xog badan anigaaban haynin iyana ma hayaane ku soconaade.
Waraabiyo dee waxa weeye macalimiinta dhegeysta weeye. Waxa weeye xadeegay wanaad dee dhegeystad ma nihin anaku dad inaan iska soo galo TikTok oo ka hadla waxaana jirin. Waxa waa research iyo baas taariikh baarnay maanta dalkuna waa ku shaqeynaya weeyaan. Marka waa inaad fahantaan baa wanaagsan. Wixii khaldanaad fahansanid waa inaad fahantaan. Haddii aad fahmi weydana de waa arrin su-aalo la isweydiin karo, de waa laga wada hadli karaa. Laakiin waxaa lani sheegayaa sidaad linagu sheegay, anugu odayaashii odayaal Gani Xasan Gani baan la kulmay, waxaan ku dhahay adeer wixii aad dadku shubteen saan uga shubnaa? Waa dhada wax badan khaldan baa dadka lagu shubay. Taas baa markaa caddaynaysa in dadkiinu ay magaratay. Iyada lafteeda eedna waanu garanaynaa, waan la hadalnaa. Iyada lafteeda waxyaaba badan baa jira magaranaysa ay iminka saxday oo u baahan in wax loo sheego. Waxaana waa research, waan taariikh weeyaan, qoran weeyaan. Marka dee dadku inay yaqaanaane hadadeegay maanta haddaadna barnaamijkii soo dhawow ninka caabina si fiican buu yaqaan aniga. Marka taariikhda ka sheekeynaya waa wax dhaba weeyaan. Annagu waanu ku dagaalanay, waanu haynaa tiyo qoraala, research baanu ku haynaa. Wax dee la odhan karayo oo la samayn karaya ma jiro, wax beena ma wax run weeye. Talabaad waxaad diideysaa waxa weeye mar walba waad tirahdid koonfur baa tirma dhowta hore. Koonfur maxay ka timid weli maad fahamsan baa laga yaabaa. Waqooyi koonfur baa jirta soo maaha? Lixdankii baa la sameeyey, waa sheeko beena weeye. Somaliland lama oran waqooyi. Soomaaliya weli taariikhiyan iyo legal iyo sharciyan ma noqon waqooyi.
Soomaaliya xagay ka timi iyadu?
Soomaaliya waxaa la sameeyey magacaas wuxuu soo baxay 1905-tii, nin Talyaaniga oo ka yimid Talyaaniga oo markaa la odhan jiray Luigi Roberto Priotti ayaa xadal adeegay ka yimid 1892-kii buu soo galay xaggan Saylac.
Cali, wax yar isuginaade. Haladaygay hadda Cali wuxuu ku jiraa qolyaha ka daba tegey, maxaa lagu yidhahdaa, waxyaabihii historygii hore ee maxaa lagu yidhahdaa innaga iyo haddaa la ka dhigo qoladan maxaa la fayle Banaadir ka daba tegey. Marka dhugmatiyo fara badan buu hayaa oo xisaabihii hore ah oo qaarna sir ahaan u qarsoonaayeen oo markii dambe la fasaxay, qaarna lasoo raadiyey dee. Marka bal ku soco Calow, intaasaan doonaya
Marka si u fahanto adeeg una baahano waa ablaha hadhow marka taariikh loo sheego si fiican intay u fahmaan hadhow arrintaasi ka dagaalamo. Magaca Soomaali.
Waa runtaa, annaga waxbaa noogu shubay in adeer Cali owe. Aniga waxaa lagu shubaa shanta Soomaali weyn baa lagu shubaa. Waxaa leeyahay, waxaan ku heesi jiray dhulowday Soomaaliya dhulowday. Saddex ba isku dhaabtoo dhaqaajiyey gumaysiga, labadii dhinaana dhaqsay doonaya. Bal aniga fakarkayga taasaa lagu shubay. Xaggaad maxaad ugu shubay imanka?
Maya, marka si aan ku fahansiiyo magaca Soomaaliya wuxuu ka yimid 1905 baa loo saaray oo soo baxay, ifbaxayba u soo baxay adduunka. Laakiin magacaasi wuxuu ka yimid baan ku yidhi nin Talyaani ayaa yimid. Marka waxaa la oran jiray dhulkan ii sheegay Banaadir Coast iyo Swahili Coast baa la oran jiray. Banaadir waxaa laga maamuli jiray Zanzibar baa laga maamuli jiray, waxaa maamuli jiray dad Cumaaniyiina. Marka magaca Soomaaliga ma aqoonba. 90% dadka joogay Xamarna waxay ku hadlayaan Swahili. Marka taariikhiyan
Halkanaan dhugmatiga halkanaan ku hayaa in Sawaaxili lagaga hadli jiray oo la oran jiray Sawaaxil.
Swahili Coast.
Xeebtaa Sawaaxili ka mid ahaayeen.
Ha, marka magaca Soomaaliya wuxuu ka yimid ninkan Talyaaniga, nin awowgiya magaala la yidhaha Soomaaliya la yidhaahdo ku taala Talyaaniga ayuu ugu magac daray. Markii dambe uu iibsan doono Banaadir Coast, isagaa iibsan doona. Markuu iibsaday iyagoo u saarayaa Itaaliya Soomaaliya. Marka Soomaaliyada magaca Soomaaliya halkaa uu ka yimid dadka waa laga qariyaa. Taariikhdan ku haynaa, wixii qoran baan haynaa. Inaad dhegeysta garan maaye rag doodaya oo Talyaaniga oo aqoonyahan ay leeyihiin Soomaaliya annakaa samaysan, annakaas kale. Marka wixii arrinta ku duugnaa ee magaranaysa ilinka lacag bay siistaan iyagu, waxay ka iibsadeen in la oran jiray Sayid Barqash bay ka iibsadeen iyagu. Marigaa dhulka la oran jiray Banaadir Coast la oran jiray isagu maamuli jiray. Taariikhda waa lagaa qariyey, laguma sheegin, dadkiina waa laga qariyey. Odayaashan gabayga sameynaya waxaan ugu tegay wax kala maaha ninka Xasan Gani. Waxaan gabayadaad qortayna sheegteen baan ku nidhi wax badan ba khaldan.
Waana run buu yidhi. Marka wixii aan lii sheegay ee gabii qoreen oo dhan baa khaldan. Marka anigu waxaan ku hadlayna wax taariikhii saxda ee Somaliland baan ka hadlayna. Somaliland weligii lama guumaysan, weligii dal bay ahayd Somaliland.
Dan maayo, waayo hooyaday baa ii sheegtay. Hooyaday waxay ku talayaa Raxmo halgankii ku dhimata waxaanu ku heesi jirnay.
Hooyadaaba sida adiga wax lagugu akhriyay baa adiga.
Hooyaday waxay igu soo ababisay sida hees caruureedka.
Hallow, hallow, hallow.
Allow hayga reebin Rafiiqa Muqaadish, allow hayga reebin raggeenna la doortay.
Annagaa dhawaaqin. Haladayga ma
Allow hayga reebin Ra'iis
Haye dee.
Hooyadaha
Cabdilaahi. Maxaad inaad kaga jawaabaysaa taa dee taariikhdu saasay ahaayeen.
Haye, dhegeyso. Wax dhegeyso.
Hooyadaha sida odayaasheenna heesaa iska tirinayo bay ka mid ahayd. Ay nawaalin inaade, laakiin dhugmati may ahayn. Ku soo calow.
Maya. Maya.
Ana Xaaji Ibraahim Cigaal markuu leeyahay waxa la rinji baanu idin marinayaa naa ku dhawaaqa, maxay ahayd markaas iyaduna? Oo yidhi anagu waana la hareereeyey iyaduna.
Haye. Haye, dee horta dadku waxbay bartaanoo markay wax helaan maanta dee waad ogtahay aqoonta hal xerika taagan tahay ina waxa weeye mar kale waa la khaldanaa, waxbaa la hagaajinaya, waa la bartay. Maanta Somaliland taariikhdeeda waa la soo saxay, wax badan baa imika la saxayaa, dadka waa loo sheegaya. Qofku waa inuu fahmo iyo dhegeysto. Hooyo iyo magaranaysa dee nooshahay, dee ilaa naxariisto, dee dhaxan dee dhibaatada naxariisto, dee nooshahay ilaa caafimaadka u badiyo.
Inaadan ku dhimatay 88 waa la dilay.
Hay Dhegeyso hadda inaadeer, waxaad ka hadlaysaa wanaaggii ku jiray hooyo iyo dadka reer Somaliland wixii ku jiray. Dad la gumaysan may ahayn, dad xore ahay weligii waa lahood. Qof walba oo la dhibaatanaya adduunka way jecel yihiin, ma garat? Haddii la odhan lahaa Afrika lagu biiraya, Afrika ku biiri lahay. Dhegeyso hadda, qolba wixii loo sheego weeyaan. Laakiin intaanan meel ku biirin, dalkaaga dadkaaga ilaasho. Adduunka waa waraabayaal oo las cunaya. Marka dad aad moodaysa inay Soomaali yihiin badta waa Soomaali. Shalay waa loo saaray Soomaalida Soomaaliya iyaga magaca Soomaaliga anaa iskale. Dhul baa la kala maqan, shan Soomaaliyeed baa la sheegay, waa sheeko been oo la sameeyey. Dhul laga jaray waa Somaliland oo kii laga jaray Jabuuti iyo laga jaray Hawd Reserve Area. Inta kale weligood may noqon Soomaali. Waana sabab taariikhdu fahanta. Waxaa la qarinaya ee la sheegaya ee la sameeyey ee dadku samaysanayaan.
Waan maqlay xeebta Jabuuti ee Soomaali laga xaday, waan maqlay Somaliland baa laga xaday taa iyada.
Haye, waxaan kuu sheegayaa un dhulka loo odhan jiray Ardal Soomaal, qayb ka mid ah Jabuuti intaas degan yihiin iyo waxay ahayd Baashi iyo Hawd Reserve Area. Waxaa kale lama odhan Soomaali, lama odhan. Sababtaa kuu sheegaan kule magaca Soomaaliya 1905 ka loo saaray, adina 1200 baa jirta adigu. Marka taariikhdu way isqortaa, adigoorna waa la baabi'iya. Somaliland waxaa loogu kacaya arrin aada u xun. Waniga maxaa soo galaya? Dee waxbaa soo galgalaya. Waa maxay waxaan?
Waa koolleefka weeyaan, koolleefkaasaa la qarxiyey markaa inaadeer ku soco.
Ha, sorry. Marka waxaa jirta si aan u soxno taariikhda u socono, reer Somaliland inay dhegeystaan hadii goor wixii wax ka duwan waxaad aaminsanayn baa laga yaabaa inii sheego, laakiin waa wax u hiilinaya dalka, u hiilinaya Somaliland, u hiilinaya ha u qaadanina.
18-kii May baa lagu haystaa
Haladayga balisug inaadeer, haladayga haay bal u yarkaadi inaadeer. Haladayga adiga dhibaatada ku haysa waxa weeye wixii aynu halkan la taagnay baataajaad ahayd baad meesha keenaysaa. Innaga dhibaatada
Waar ma keenaya, waa wax wax dadka ka buuxaya inaadan qaale.
Sug inaadeer. Waa sug inaadeer qaale. Innaga dhibaatada inagu dhacday ee na haysatay waxaynu ahayn dal xora, dad xora, weligood la gumaysan, halkaa taagnaa. Dabeetana qiiradii iyo durbaanadaynu iska tumanno iyo muxubadeennii iyo gabayadaynu tirin jirnay, waxaan aan Soomaaliba ahayn baa madaxa naloo geliyey oo inaan isku taariikh ahayn. Dabeetana maxaa dhacay? Taariikhdeennii iyo dalnimadeennii ayaa hawada ka baxday oo waxaan kuudhi la wada qariyey, oo dabeetana maanta lagu odhanayaa waxaad garanin lagu hadlaya. Hadda imika dhugmatigii markii la wada keenay, haddaad dhegaysato Twitterka, dee waxay keeni kari waayeen hal dhugmati bay keeni kari waayeen waxay ka hadlayeen. Markii dhugmati kasta lasoo hordhigay, waxay keeni kari waayeen warqadda ay aqoonsiga ku qaateen ee dalnimada ku noqdeen. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxaa jira taariikh dhan oo la qariyey oo aynaan fahansanayn, innaguna waynu iska gabiyi jirnay. Marka Cali Garoobana ku soco inaadeen usoo koob, dabeetana bal MC si aad kusoo noqotid.
Ah, may dee taariikhdiiba markay dadka badankooga
Dub Cali ow, salaamu calaykum dhammaantiin. Hala adayga eedo, fursadaad maanta haysata aad maskaxdaada ku meydhidooda xaqaaqiga kashiftide dhegeyso adna Cali u daa hala adayg maanta waxaa ka dhaadhiciye khaladka ha ka meedhee ku socda.
Haladeeg ma aamusayso.
Waa xidhan yihiin carruurteennii baan rabaa anigu iminka waxii loo sheega anigu ruwaya.
Laa xawla Haladeeg ma aamusayso. Wixii lagu soo akhriyey baa ka dhex guuxaya, dabeetana way soo boodaysaa. Ku soo calow.
Ah, maydi horta way jirtaayo hal adiga lama yaaba yaabayo. Dee iminkaan ka waddanka ka yimidoo intaan dee la fadhiistay, dee aan dadka soo arkay, waxaan ku wuri qaar baaba ka kacayba garasa fadhiga ka kacayba oo keliya ah. Mar dambay fahmeen inay dalka wiilinteeda tahay. Eg iminka ka soo qaad soo iminka kama hadlaysaan 18 May SNM. Ega SNM markaan kala hadlaynay odayaasha waaweynaa Somaliland joogay, anigu waxaan u caddaynay inay SNM jabhad ahayn, inay dowlad ahayd. Markaasi bay yidhaahdeen, bal noo macnee. Markaan ku uri dhegeysta haddaba. Jabhad waxaa la yidhahdaa, jabhaddi waa la macnay, dadku inay fahmaan waa maxay jabhaddu. Jabhaddu waxa weeye dal amba dad dalkoogii kasoo horjeeda. SNM kamay soo horjeedin Somaliland, waxay kasoo horjeedin dal isla baxay Soomaaliya sheegatay oo dhulkii qabsaday ka saarayeen. Marka dalkoogii bay xoreynayeen. Marka waxa weye taariikhdu tiin 26 June iyay dadkani matalayeen oo ku fadhiday amnigooga iyo siyaasadoodii reedu. Marka waa dowlad ahayd exile ahayd oo soo dhulkayga xoreysanaysay, dhul luma kumay duulin. Marka fahamkii markaasi noqonaya jabhaddu imika SSDF iyo SNM isku mid may ahayn. Waxaa saa looga dhigaya taada la baabiinaya oo lalaga dhigaya inay jabhad ahayd. So SNM jabhad may ahayn. USP iyo SSDF waa jabhadood iyagu dalkooga ummadooda iyo waxay sheeganayaan bay kasoo horjeedeen. Laakiin Somaliland SNM dalkiigiibaa dal kale sheeganaya ay ka xoreynaysa. Marka jabhad ma aha. Marka dadku waa inay fahmaan. Markaan taa u fahansiinay, aan u sheegnay oon macnaynay, iyaga waxbaa iska bedelay oo fikradda ah inaan loo hiiliyo weeye SNM-ta iyo dee dalkii loo hiiliyo ayay noqonaysaa. Haddaad tiraahdo SSDF t baa iskamid hayn iyo SNM-ta, khalad wuxuu ka dhacayaa. SSDF waxay ka qayb qaadatay xasuuqii Somaliland oo dadkii dadka leenayay bay ku jireen SSDF oo jabhaddaa ay ahayd sheeganaysay SSDF. Marka SNM iyo SSDF isku mid maaha, isku mid ma nihin. Marka inaan wax saxno mooyaane dee inaan wax ka ridno Somaliland ma rabno. Dalkeennu waana saa ku dhismaa wanaagsan. Eg wax yar oo eg reer Soomaaliya ina Somaliland taariikhda la baabi'iyo waxaa loo soo kaxaystay khubaro waaweyn baa loo soo kaxaystay. Ma raba inaan iga sheekeeyo kuley dad badan oo ka sheekeeyo, dadka dad badan baa waxay garanayaan way iloobayaan, laakiin kuma soo celiyaan. Iminka soo lagama sheekeeyo caabiyow abaartii 1974kii la yidhaahdo Dabadheer loo jiray. Sheeka waxay ahaayeen la sameeyey bay ahayd. Dad baa la gurayey, dad baa meesha lagu soo gurayey. Buugaantii baa qoran, taariikhdii baa qoran, gaaladii baa qortay waxa la sameynayay. Gaalana iyay usoo kaxaysteen. Taariikhda Somalilandna iyagaa baabiyey. Rag bay lacag siiyeen, adduunkana kasoo baabiyey, meel walba kasoo baabiyey. Marka inagu wixii baa ka daba tagnay, insha Allah, maasha Allah, waxbaan soo ururinay. Dadkii waxbay maanta fahansan yihiin dalkoogana inay ku mitidaan. Soomaaliya waa genocide bay samaysay, waana genocideer. Waxa weye waa xasuuqa, waxa weeye adduunku waa dembi dembi weyn weeye. Anu ma garanay waxa siyaasiyiinteena ay ugu arkanayaan ay u qarayaan.
Caliyow, haddaad halkaas dul taagto abaartii Dabadheer ee lagu sheegay, ummaddu iyadoo xoolo haysata, ummaddu iyadoo dhulku baad leeyahay, iyadoo biyo leeyahay ayaa xooluhu maranaya, iyadoo dadka halkan lagu kaalmayn karo ayaa dadka la guraya. Marka waxay ahayd oo ka dambeysay baytaqadiisku soomay ahayn dadkii markii dambe la keenay lagu soo guray dhulka si dadkana looga saaro dhulka oo dad kale lagu beero.
Waxay ahayd man made bay ahayd, garanaysaa, abaar la sameeyey bay ahayd oo been la sameynayey oo loogu taga dadka meesha laga kaxeeyo oo step by step. Marka Isaaq genocide wuxuu bilaabmay 1960 buu bilaabmay, mu bilaabmay shalay muu bilaabmay, step by step bay ahayd. Marka wixii markay waa crimeka adduunka ugu weyn bay gashay Soomaaliya gashay. Ina lala hadlana maahaba Soomaaliya. Ee dee siyaasiyiinteen iyo fahamkii baa loo baahan yahay halkii laga istaagi lahaa siyaasadda iyo magarasa dalka wiilinta inaa loo heliyo. Marka yacni dad baa inoo baxay oo dalka dib u xoreeyey oo tiin May oo maalintii Somaliland waa restorationki weeye, maha maalintii la xoreeyey Somaliland. Somaliland may dhalan 1991 may dhalan, waana taaba khalad weeyaan. Dowladdii labaad ayaa la sameeyey 1991kii 18 May, ma garatan. Marka ma ahayn la sameeyey 1991, Somaliland way jirtay. Even 26 June dadka lafteeda u baahan inay fahantaan. Protectorate waxa weeye dal xoraad ahayd adigu, waxaa kaa maqnayd un xornimada dibadda aad caalamka ka sheekaysanaysa. Waa sovereignty internal iyo external baa la kala dhahdaa. Taan baa kaa maqnayd, dal xor aad ahayd.
Marka inagu inaan fahano weye, inuu taariikhdeena ku adkeyno waxaynu nahay inagu. Marka qofkii ku dagaal wuu dagaal tagi karaa, waxbuu ku dagaalami karaa. Iminkaad moodaa wax badan ba iska bedeleen, waad aragtay moogta maca dowladdii Somaliland inay waxyaala badan Soomaaliya ugu yeedho Soomaaliyan oo Soomaaliya maaha de, waa Soomaaliyan maaha Soomaaliyan. Kelmadii baa u baahan in la fahmo. Soomaaliya waa Soomaaliyan maaha Soomaali, because Soomaaliya territoriga la sheegay Talyaanigu yaar, laakiin waxaa ku nool dad Soomaaliyan baa ku nool. Iminka Maymaygu Soomaali maaha, Baantugu Soomaali maaha. Dadku ila yaabayaan, laakiin markaad eegtid luqadiyan eegto magaca Soomaaliga waa ninkan Somaliland buu ka yimid. Luqadda Soomaaliguna innaka last 3000 years afkeena wuxuu ka tegayay dhulkeena, wuxuu xaggaa u fidayay. Marka taariikhdaadi baa rabaa in lagula yeesho, la baabi'iyo, wax kaa la sameeyo. Maxaa iminka loo qabsaday Jijiga loo qabsaday haruseebihi la rabaa in lala goosto oo la qaato. Soomaaliya dhul lagama jiran iyada weliga dhul ma yeelanba, dhul maanta lama male, dhul ma haystaba. Marka inagu waxaan u baahanay dadkeena fahansiino waxyaalaha inay u baahan yihiin inay ku ogaadaan Soomaaliya waa never been a state, weliga dal may noqon, waaba loo diidanaa, iminka waa loo diidan yahay. Marka wixii laga yeelay dee iyaga u tahay, laakiin inagu inaan u hiilina maaha. Taas waana waxyaalaan u baahanay dadkeena fahmaan. Kulley waan ku dheeraaday raalligahaada, laakiin insha Allah waan igu soo noqon doonaaye, ku socda dad qofka.
Way. MCO soo
Su'aalku weydiiya intaa tegay calow raallihow. Inaan rabaan su'aal baan weydiinaya. Magaalada de magacan Soomaaliya laga keenay waa Somalia. Dadku way Google garayn karaan oo waa ta halkan ku taalla. Soo taa maaha, calow?
Ha, ee jiida lama akhriyo hadda. Jiida waa lama Ha, jiida lama akhriyo.
Jiida lama akhriyo, jiida lama akhriyo, ha. Northern Italia ku taalla.
Exactly.
Doof yaroo einfonerkeedu aan wax weynayn saasay u qoranta. Dadku way Google garayn karaan dee. Inaad dadka saa u fahansiisaan baa yara fiican oo de qofku kula fahmo kula meesha meedayo.
Waa runta.
Ila dunida Google baa jira, markiiba uu eego waa realitet, waa fact xaqiiqa. De magacii markuu helo wuu isla qabanaya in geedaa laga soo saaro oo ay leedahay xaggeeni Soomaaliga ee Soomaaliya sidaa loo yidhaaho. Dabeetana qofku faktigii buu helaya, xaqiiqdii buu helaya, dee waxbaa taabsiisa.
Aad iyo aad. War MCO soo dhowo, Sultan waa ku salaamay.
Sultan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo madashaba. Wanimaya horta salaan kadib, dee qaabkan aynu waxu sheegayno innaga laftarkeenu wax badan baan ka run ahayn, qaabka Soomaaliya waxu sheegaysana wax badan baan ka run ahayn. Aan ku horeeyo horta dee magacan Soomaaliya la yidhahdo iyaga laftarkoodu markii dambe aynu 91kii kadib bay samaysteene Italian Somaliland baa la odhan jiro, colony bay ahayd. Qoladan Jabuutina mar dambe ayuu ka bedelay gumaystihii magaca Soomaali ka cararaya, French Somaliland baa la odhan jiray, iyana colony bay ahayd oo gumaysi bay ku jireen. Innaga protectorate bay la odhan jiro Brit.
MCO, MCO.
Dee bal haddaaban dooda bilaabay inaad isuga maxaa hadalka su-aasha.
Hata waa ku qabanaya, dhegeyso, waa ku qabanaya, waxaa doodaa hore
Dee horta balaan hadalka dhameeyo, waxa waa wax qoran oo fact baan ka hadlay.
Maya, waxaan
War bal inaad hadalka reer Somaliland lagama bado, war barta hadalka aan dhameeyo, markaa su-aalay weydiiya, waxaan anigu soo baadho aan hayan kaala hadlayaa.
Dee su-aal kana kuma weydiina, uma baahna su-aal ku weydiiya, because waa ogay waxaad sheegaysaa khalad. Markaad leedahay
Salaantii baa hadda hadalka iga xigay, maxaa madaxweydiisa bal sii dawaaye.
Sida adigaa su-aal ku weydiinaya, adigu su-aasha uma baahnina, waa waad khaldan tahay. Markaad leedahay Italian Somaliland baa la yidhahdaa, iyo adigu yidhi waa loo saaray Somalia Italia Somaliland.
Haddaba aan dhameeyo hadalka haddaan bilaabay, waa aniga soo waday.
Horta iga jawaab, taa iga jawaab.
Dee miya u dadka reer Somaliland iyo doorsalfuda wuxuu sugay masiibadayna haysata waxay ka mid tahay qofkii salaamu calaykum buu odhanaya, hadal buu bilaabayaa, hadalkiisa oo aan dhamaystirin.
MCO, ma maqlaysaa? Sugnaada. Eeg, su-aasha kiib garayso, maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaad doodaada markaad qaadato waxaad tahdaa halkaasaan ka
Waa mahadsantii. Ha, inaad arag qofku, ha, dee wixii hadalka horta waa inuu meel dhigaa. Marka baru badana waxaan ogaan jiray su-aalaha dee marka qofku dhameeyo statementiga in la weydiiyo, haddaan wax iska bedelin dee sidaan anigu dunida ku aqaanay. Marka French Somaliland, Italian Somaliland, labadaasi colony bay ahaayeen oo gumaysi ayay ka hoos jireen. Dhulka Italian Somaliland la odhan jiray kamay mid ahayn dhulkan iminka Jubbaland la yidhaahdaa, kamuu mid ahaan jirin berigaa, oo dhulkii East African Companyga la odhan jiray uu ka mid ahaa Kenya, magacan Kenya xitaa ma jiray, Ingiriisku maysan jiray, NFD ay qayb ka ahayd ayuu ka mid ahaa dhulkaasi oo ku jiray. Marka Italian Somaliland waa intan Soomaaliya oo Jubbaland dhulkan iminka loo yaqaano uu ka maqnaa. Innagu markaa maynaan ahayn colony, waxaynu ahayn protectorate. Innagu waynu ogno terms and conditions cad oo dee sababaa baynu kaga qorannay. Marka innagu halkii aynu colony ka noqon lahayn.
MC, hadalkaaga adoo sii wataa, Talyaani baa haystay soo maaha markaa colony u ahayd?
Haa, dee Talyaani baa ahayd, laakiin magacan loo bixiyey baa ahaa
Okay, isug. Talyaaniga waynu naqanaa, waa Laatiin, markuu hadalkiisa qorayana waa Soomaaliya.
Waka ahaa.
Maliland Marka bal ku soco,
Anglicized markay tahay dhinacan dee luuqadda Ingiriisida ee dee dukumentiyada ay ku qorayd baan sheegaya, waa run, ha, exactly, ha, iyagu isagu Soomaaliyaano baabu ahaayo marka af Talyaaniga Soomaaliyaano.
Ku soco marka.
Marka waana tan keentay dee markii dambe waa soo wada ha Soomaaliyaano ha, laakiin marka luuqadada wax lagu qori jiray ee dunida lagaga talinaya documentisku, maadaama ay luuqadan Ingiriisiga ahayd oo marka la Ingiriisi gareeyo oo sida tan oo ahaa, ila Faransiiskuba wax kaluu dee anaga Faransiiska ma aqaane, laakiin documentiska caalamigaaba sida ahaa. Marka inagu markii aynu la gallay heshiiska, markii aanu doonana waad bixi kartaabay ahayd, maadaama quwado waaweyn dunida isku eryanaya, wuxuu warrimay anugu dhulka istaraatiijiga soo degay xona idinku darsan maayo heshiis haddaydan dee heshiis waxaan doonaya haddii quwadaha waaweyn ee dunida isjiidayaana dee haddii ay soo weeraraan, dee waxa weeyaan anigu aniga ku baxaya, laakiin idinku anigu gumaysto ma socdo. Waataynu saan wax kaga qornay, waataynu nidhi askariga kaaga dhigta kuma aasi kartid, gabadhaada uur kale kuma dhali karto. Dee marka inagu dad xornimadooda haysto dowladaba baynu ahay anytimena waxa weeyaan. Laakiin mar dambe waxa dhacay iyadoo ay sidaa tahay, waatay dagaalkii labaad iyo wixii markii la isirgelinayay Ingiriis Talyaanigu nidaamkii faashistiga ahaa nidaam shacab baa ku kaco, waatay ninkii deldeleen. Dabeetana nidaamkii halkaa yimid baa wuxuu noqday Ingiriiskii caawiyey. Marka Ingiriiskii wuxuu hadiyadu siiyey qaybtii Jubbaland, maadaama uu ka caawiyey dagaalkii labaad oo aan weli dhammaan baa Talyaanigu isbedelay, moogta oo isbedel ka dhaco, nidaamkii faashista laga saaray meesha. Kabacdi Talyaaniga maadaama uu jabay, Ingiriisku wuxuu qabsaday ilaa maayo Soomaaliyadan wixii la odhan jiray Qaramada Midoobay. Markaa waxay sameeyeen in Talyaanigii dib loogu celiyo, Ingiriisku oo ogol, weliba Jubbaland buu ugu daray qaybtan, laakiin NFD wuu ka reebay. Markii uu Jubbaland ugu daray, markaa sidaa ugu daray, waxaa la geliyey 10 sano oo trusteeship ah. Halkaa markaa waxaa ku caddayd maadaama Talyaanigu iska daa awood dareeyey oo isagu korjoogto uun ahaa, Masaari iyo waddamo Maleeshiya ugu burwen yihiin baa loo gacan ayaa dee ayaa ka ahaa trusteeshipka ahaayo dee Qaramada Midoobay ay u wakiilatay, sida dee AMISOM iminka Qaramada Midoobay u wakiilatay. Dabeetana muddo 10 sano ah kadib baa la yidhi markaa waxaa dowlad bay noqonayaan.
Isug MCO Sultan, wax yar isug. Waxaan rabaa anigu dhugmatiga tarasiibka markay ahaydna waan arkay, markii Talyaanigu joogay faashiista ahaana waan arkay, labadaba waxaa ku taalla Soomaaliya. Mar dambe oo isu ekaysiinayeen Somaliland la isu ekaysiinayay ayaa dhugmatiyo la qoray, lagu qoray wax la yidhaahdo Italia Somaliland iyo Somaliland iyo France Somaliland. Faransna marnaba Somaliland ma soo gelin yadana magacaasi. Marka magaca miyaad adigu haysaa dhugmatiyada marka dambe
Hayo, inaad ero dhugmantiyadii waan haya dee Siilaanyo Allah yarxamiyo waagii tugsanaydko Minnesota yimidna Minneapolis waagu mucaaradkaana dee waynu haynaayo. Mar dambe isagoo magaca Soomaali kaga cararaya wuxuu ka dhigay Cafar and Ciise Territory. Haddana Cafar and Ciise Territory magaca.
Caabiyo deedhe wax badan waxa jira khaladan oo dadka dee dhagowga maqlayaan oo khalada ma garata. Marka weela ka qabataa waa lagu gaata adiga dad dee meeshan dadka ay wax ka faa'iideysanayaan. Ninkani wax akhriyaya waxba kama jiraan ma garata. Wax badan baa khaldan.
Dibay baynu maraynaa, xageena qabadsiisteen war geela soo celiya.
Suldaan Eeg, raalli aada, kool bay soo galay.
Geela soo celiya, Geela joojiya, geela joojiya.
Jooji waa
Inaad eer abali kaadiya aan statementiga dhameeya.
Waa balsi waan ku dhegeysanay, dhegeyso sugo eeg.
Dee balukaadi hadalkii baan ware caabi dee qolkaaga mi waash Suldaan.
Waraa maxay waxaan dee meesha sii deysaa? Maxay waa maxay waxaan akhriyaya baataajada maxay tahay waxaan iniyo taariikhdan bedelayna ee dadkan ay sheegayaan.
Caabiyo Suldaan ma waar balukaadi dee taariikhda waar caabiyo Suldaan miyaa dee joogaan hadalka dhamay.
Waar Suganiyo waa dhegeyso war caabiyo.
War bal ii kaadiyo, ii kaadiyo.
Waar heedha caabi dee qolkaaga ixtiraam baan ku ogaaya, waxay ciyaalkan yacyacaya maxay ahaayeen?
Waxaan jaahilka muxuu leeyahay meesha
Qofkan intuu
Telefoon bay soo galeen, may maqlaysaa?
Odhayo dee caabi, anigu qolkaaga Suldaan ayaamahan waa laygu caayay, haddaad oday weyn baa taa ku ixtiraamee, anigu nin weyn oday oo waxaana soo baadhin kuma hadlo.
Inaadeer Inaadeer Calina waa nin odaya inaadeer.
Dee bee haddaba Caliyo isugu hayo Suldaan waa ku ixtiraamaya ee waxay waa
Horta iyar dhegaysta bal labadiinaba inaad aan iskiin fahansiiye. Cali waa nin odaya isaguna inaadeero Somalilandana waa dadka taariikhda ururiya, adiguna inaadeer waad hadlaysaa. Marka dee is ixtiraama inaadeer Caliyow intaad yar samirto.
Caliyo inaad erhaa aan soo dhameeyo wixii aan qaldanahay. Anigu waraaqaan hayaa, Siilaanyo iyo rag baan reference usoo qaadanayaaye, marka igu beeni oo waanan anigu dee waxaanan waaba keenaya caabi baaban soo diraya dee waxaanan ku hadlayo dhan. Marka isyara giiji Sultan wuxuu wax weeyaan taariikhaynu ka hadlaan. Anigu nin Somaliland dara baan ahay, awowgii aabihii iyo dhesana maxaa dalkan usoo halgamay.
Marka isdeji, dalka gaaru meel waxbaynu ka hadlaynaa, musiibadayna haysataa.
Baanu ka hadlaynay taariikhda.
Laakiin laakiin MCO Ha, MCO laftaada waa inaad ogaataa taariikhada hasoon baa jira in wax lagugu kordhin karo.
Haye, isuga dee inaadeen. Wareedhe Suldaan, maya, waan fahmaya, waxbaynu kala faa'iidaysana.
Ku soco ku soco.
Barta aan statementiga dhameeyo. Anigu oday reer hawda baan ahaa, dee dooda qaab baa loo fahmi jiray oo hadalka waa la kala sugi jiray, garan maayo Meela la isbarbaryaaco.
Ku soco markaa inaad ku soco.
Haa, wixii waxaad moodaa inaynu jiilkan aynu jilcnay haddaynu reer Somaliland inagoo gartiile baa masiibooyinka waxay tahay garta inagoo le baa waxaa garteena inaga dila meel sida aynu laabteenu caashaqsanaan lahayd oo rayda weeya baynu ku baysgaraynaa. Anigu Siilaanyo baan dee haya, Allah yarxamiyo, markii uu magaca French Somaliland ka bedelay Faransiis, wuxuu ku bedelay Canfaran Ciise Territory. Mar dambe haddana magaca Jabuuti hadda loo yaqaano u bedelay. Three times baa la bedelay. Aan ka soo gudbo. Waayahay, waxaan anigu maqsuudkayga aan u socdaa uu yahay hal dowlad inagu markaa inagoo waxayna halkaa ay maraysaba Ingiriiska khiyaamay nagu sameeyey, khiyaamo cad oo dhabarka toogashaa buu sameeyey. Inagoo aan ogeyn buu dhulkeena Etoobiya ku wareejiyey. Waa taa ay qoran tahay ay ka wada hadlayaan raggii beriga joogay. Wuxuu ku leeyahay annagoo dhulkii maraynaba waxaanu aragnay dhulkan oo magaranaysa boqortooyada Etoobiya ay joogto, waanu yaabno, maanaa fahminba. Markaanu Ingiriiska ku noqonayna, war maxaa qaldan? Wuxuu yidhi ka seex arrinkaasi niyo, waa dhiil dhacay, noomu sheegin xitaa. Markaa dhulkan Etoobiya ku wareejiyo oo see ugu wareejiyo, muran babaalaha ka dhashay oo laad iyo feer iyo adigu dood kulul baa halkaa gashay. Dabeetana waxay noqotay gebigeeduba inay dadkeeni cadhoodaan, Ingiriiskii leeyahan waa inaad baxdaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Ingiriiskii iyo dadkeennina markaa halkaa ay iskaba afqaadaan oo ay isjiidhaan. Ingiriiskii oo aan markaa xornimoba diyaarin uu yidhahdo miyaa 10 sano hortay sugaan xornimo idin gaadhsiiyo, maya tuug baa tahay na khiyaameeyey. Waa tii xitaa dee doodan ahayd ay dheelanaysay, bal waa yahay qabiil walba ha keeno toban toban carruur aan idiin baro oo dee dowladnimada idin fahansiiyo, oo war khaa'in baa tahay oo toban toban ciyaal aad naga gaalaysiiso ma rabno. Hal nin baa markaa fahansanaay oo ahaa ninkii la odhan jiray Michael Mariano, Allah ha u naxariisto. War arrintaas soo jeedinta Ingiriiskaa saxane aynu qaadano, adigu la diid. Calaa iyo itixaal waxaynu qaadan waataynu xornimada qaadanay oo dhulkii Hawdar Seerfeeriya naga maqay. Intii ka horreysay waxa ku jira in laysku dhex qasmay intaan inaan xornimadii qaadan. Niman la yidhaahdo Cabdilaahi Kongo iyo adigu rag badan oo noocaasa, Cabdilaahi Ciise ninkii la odhan jiray Soomaaliya ka ahaa daakhiliyadda, waa tii Alaga Salool iyo Michael Mariano ay kala doodeen iyaga laftarkoodu in xornimadooda loo dedejiyo. Marka waxaa dhacay wax la yidhaahdo, maadaama Ingiriiskana khiyaameeye cadho ah dhulkan Soomaalida oo dhan Ingiriisku qaybtaa uu bixiyey iyo qaybtaa Faransiiska ku maqan iyo waxaasoo dhanba waxayna inaynu doonano. Waa tii markaa markii Cabdilaahi Ciise xitaa doodihiisa watay, Alaga Salool iyo Michael Mariano u doodayeen, lacagtana uu bixinayey, Allah yarxamuye, dhammaantood Allah wada naxariistay, ninkii la odhan jiray Xashiish oo dhaqaalayahan ahaa. Kabacdi markaa halkaa baan Somaalism wax la markay ka bilaabatay, waa tii uu Ingiriisku innaga markii uu xornimadeeniina siiyey waxaynu la baxnay magacii British Protectorate Somaliland, British Protectorate baynu ka baxno, waxaynu la baxnay State of Somaliland. Calanka aynu lahayna yeelannay innagaa lahaynoo dee calanka buluuggaa bay ahayd. Dowlad dhammaystirana caadi ahoo prime minister lahoo parliamentary lahoo dhammaystirana dee caadi ah oo legalaba halkaa ka dhalatay. Haddaba qoladii markaa Soomaaliya ahayd ee Talyaaniga trusteeshipka ku jirtay, iyadoo aan weli 10kii sano u buuxsamin oo markii la rabay in waxooda la siiyo, ayaa Somaliland waxay noqotay State of Somaliland baa wuxuu noqday, maadaama shan Soomaaliyeed la raadinayey, magacii State of Somaliland baynu bedelno, waxa loo bixiyey Somali Republic. Intii aynaan midoobin baaba Somali Republica loo bixiyey automatically. Waa tii laga doodayay de xitaa marka maxaa Jimcaale ka sheekeynaya ku leeyahay shacab cadhaysan oo budhadh iyo faashishisto leh oo Soomaali baa la midaynaya, waxaan ahayn ma maqli karno, ayaa wixii aanu baarlamankii go'aan ku gaadhi lahayn baanu hor taagnaa. Dabeetana Somali Republic markii loo bixiyey waxaa la yidhi innaga custodian noqonayna ama adopting parent, waalidka kafaalo qaadaya, intii kale aynu doonno. Halkii trusteeshipka marka qoladii xornimada la siin lahaa ee Soomaaliyaba innagiibaa ka wakiil noqonnay. Marka Soomaaliya xornimo qaadatay ma jirto. Waa halka eeg anagu eeg waxaan jecelnahay inaynu waa halka aan kula qabo Cali, waa sax soo iyo intiina kaleba. Soomaaliya xornimo qaadatay, xornimo la siiyo, warqad xornimo ku qaadatay horta ma jirto. Innagaba kafaalad qaadnay oo innagu diinta Islaamka qofku ilmo wuu korsan karaa, laakiin dee dhaxalka ilmahaagii aad dhashay ee biologicalka ma yeelanayo. Maxaa dhacay haddaba markaa? Wixii dhacay ee markii aynu halkaa inagu daf iska nidhi, layna khiyaameeyey, cirka laynoo calaamadiyey, 91kii baa qaladka ugu weyna dhacay, oo ma ahayn Somaliland in Burco lagaga dhawaaqo la yidhahdo xornimaan la soo noqonay, yaad kala soo noqon, adaaba dhaxalkaagii ka cararaya. Waxay ahayd in Hargeysa lagaga dhawaaqo Somali Republic.
Khadki baa kaa xumaaday, MCO.
Yaadhan geela joojiya.
Haa, khadkii baa kaa xumaaday.
Yidhi Waan go'ayaa oo qof ha ma lay maqlaa, sultan?
Khadkii baa kaa Ha, imika laakiin dee MCO anigu MCO ma
Waxaan filayaa halkaas si fiican baa ii fahanteen.
Waan isku fahnay inaad MCO wax yar wuxuu yidhi in yar Maxamed ii
Waa dee khadkaa ka cas, waxba laga maqli maayo.
In yar Maxamed ii noqo. Eeg, anigu dee waxyaabahii naloo sheegi jiray iyo arrimihii naloo sheegi jiray, markii kutubtii dib loogu noqday ee taariikhdii Somaliland dib loo baadhay, xitaa Somali Republicu ma dhaqan gelin oo sharciyan ma noqon. Somali Republicdii sharciyan xitaa ma noqon. Soo waxaad garatay maaha? Markaa horta dhammayso, dabeetana Cali Global
Waayo inaad eer Soomaali, waayo inaad eer Soomaali waan kusoo gogay. Somali Republic waxay ku noqotay markii aynu Xamar tagnay ee wixii aynu kafaalad qaadnay ee qoladii Talyaaniga, Qaramada Midoobay, markii ilay waxa weeyaan Somali Republic admission to the United States way qoran tahay. Wixii Qaramada Midoobay la geeyey, Somali Republicgii aynu u bedelnay State of Somaliland, Hargeysa ugaga bedelnay, ee aynu inagu lahayn Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, oo qastigeeduna uu ahaa baan idhi, qastigeeduna uu ahaa marnaba ma ahayn Xamar iyo Hargeyse, qastigeedu ahaa in shan Soomaaliyeed la raadiyo, maadaama innagana Ingiriiskuna qabeen dhul nagala maqnaa, ayaa horta Qaramada Midoobay admissionkaas ku dhacay. Laakiin innagaa lahayn calanka, innagaa lahayn magaca, innagaa lahayn waxba, innagaa lahayn, innagaana adabtigaraynaynay oo waxanba korsanaynay. Anigu markaa waxa aan qabaa ma ahayn Somaliland tago'ayse ee tawaalidka ahee waxanba korsatay ee ay ahayd inay dhaxalkanba lahayd bay ahayd in Hargeysa markii la yimaado calankii buluugga dib loo taago, Somali Republic ay ahaato, dabeetana waxa kan dee la jaro hadhow didoo Somaliland dib ugu noqonee. Waxa aynu waxan kaga wakiil noqonnay marka dee aad ilmo kafaalo qaadayso, magacaaga aad ku kafaalo qaadaysaaye, cidda go'i lahayd baan kudhi ma ahayn Somaliland. Somalilandna madax bannaane ay Soomaaliya kala soo noqonaysay ma jirinay. Soomaaliya oo aan xornimo qaadan bay ahayd in iyadu madax bannaane Somaliland ka qaadato. Marka anigu waxaan qabaa 60kii waxaynu qaladnay, waxaynu 91kii qaladnay baa ka weynaa, oo ay ahayd Somaliland dee ma ayay ka go'aysaa? Maxaad ka go'daa? Ma qofaan xornimo qaadan baad ka go'daa? Adaaba xornimo qaatay. Aad innagay ahayd inaynu xornimada bixinno, mana jirto. Haddana ta muuqataa ee saxda ah ee iminka dee xitaa ay Israa'iil geysay waxay tahay in ay Somaliland tahay ta ay tahay in laga go'o. Hadda fahma dooda, waana idiin soo celiyey wixii dee aan qalday waa, laakiin anigu waxa aan badanaa sheegayo oo dhan waan hayaa referensigoodii.
Waa mahadsantahay. Cali Global baan siinayaa. Dadkeena halka
Taariikha khaldan baa laynagu shubay aniga iyo adigaba ee bal war Jaamaco, maxaad naga leedahay annaga?
Ha, isuga ha. Arrimaha halka confusku ka jira waa halkan, Calina wuu saxi doonaa. Markaynu tagnay meesha waxay ahayd dowladdii Somali State ee Somaliland ka dhalatay iyo maamulkii oo aan jirin oo aan xorriyad qaadan oo layidhi fasax baa tiin oo aan nidaamkiisa u dhammaystirnayn. Waxay ahayd ra'iisul wasaarihii iyo ninkii markaa xukumaya isaguna dowlad hoosaadka joogo Aadan Cadde ahaa, labadoodu inay statement qabtaan oo kala saxeexdaan oo Somali Republic saxeexaan, labada baarlamaanna markaa cod u qaadaan. Sidaasaa Somali Republic ku dhaqan geli lahayd. Taasi iyadoo aan dhicin ayaa inta la istaagay layidhi baarlamaankii waa la isku daray, Act of Union baa dhacay. Sanad kadib iyo sanad iyo bar kadib baa la ogaaday in qalad dhacay oo Somali Republic aan sharciyad noqon. Markaasaa le baarlamaankii dibaa loo fadhiisiiyo, haddana mar kale Act of Union la sameeyo. Soo waxaad garatay maaha inaade marka Aadan Caddana intuu qaaday warqad ayuu yidhi waxaanu nahay Soomaaliya 62. Hadda eeg, maaha Somali Republic, Soomaaliya 26-kii Juun qaadatay xorriyadda ana lagu aqoonsado. UN-ta warqad u diray, warqadda UN-ta taale 26-kii Juun Maxamar baa qaadatay xorriyadda mise waxaa qaadatay Somaliland? Soomaaliyana ku qoran, Somali Republic kuma qorna. Marka Cali Galobalow, soo dhowow Cali Galobal.
Waraa ku salaamayaa abi uniyow. Dee marka qaarkeed waxaan isdhahdaa, marka qaarkeed anigu dadka badanka Twitterka waxaan samayn jirnay inaan dadka markay taariikha yar khaldaan waan joojinaa, waana dadkii wax kalaa lagu sheegaya, ma garatay? Taana waa yar, waa responsibility inay dhagaha ka baxdo. Dee hadalkaas qof hadday noqoto dood, dee qofku yidhaahdo san baa la yidhi, san baa la yidhi, imika soo qaad. I don't want inaan talk about Siinayo waxaas iga daa. Waxaan xasuustaa iminka mar dhow hadal ku dhow wuxuu yidhi, naxariista Cumar Qaalib, dee adeer, wuxuu yidhi maxaa dhacday buu yidhi, 1957 kii baan ogaanay buu yidhi Etoobiya inay dhulka la wareegtay. Anaa kuu dhiibaya caabiyo, 1897 kii baa la sameeyey borderka la sameeyey Etoobiya Somaliland. Maxaa u dhexeeya? So intaasoo sanado, all 100 years baa dhow sooma ba iisha Ilaahay baa ku dhaashay ninka koranaya 1957 kii yaan toosay oon ogaaday inay border la sameeyey.
Dee barnaamijkan qarnigii tegay ee Cumar muxuu ahaa, Aadan muxuu ahaa, war muxuu ahaa, BBC da ayuu midhaa ka dhegaystay.
Cumar ku qaaday waa Uu ka dhegeysta, ha, waan garanaya, laakiin eeg, su-aalaha meesha isweydiin waxaa kamid ah inay 1954 kii markan ay si Etoobiya lagu yidhi kaalay oo ma garanaysaa iska hayso oo maamul, laakiin xaq bay u leeyihiin dalkaasi inay Somaliland hadday dalbato dhulkeeda loo soo celiyo. Khalad wuxuu ka imanaya waxa weeye siyaasiyiinteena dadka waalaya wax iyagu ayna run ahaantii inay baarin oo dagaal ay ka gelin ayay rabaan in dadka u sheegaan. Marka kuma siin karto inaan fahana wanaagsan. Waxa weeyaan waxbay akhridaan, waxay fahanteen maanta adduunkan aqoon badanna ma lihini inaynu ma garanaysaa arrintii miiska la saaro war maxaa dhacay, war waxa sida waxu sheegay masanba mise
Caliyow, halkaa markaad marayso xadka marka la jeexay, bal taariikhdiisa iigu celi. Haddii uu xilligaa ka horreeyey, waxaad ii sheegtaa Jigjiga waxa laga xukumi jiray Hargeysa, haddaanan khaldanayn. Barasaabka fadhiya dee waynu garanaynaa ninka fadhiyey. Awaare waxa laga xukumi jiray Hargeysa. Ma isagoo naga maqan dhulku ayaa haddana laga xukumi jiray?
Eg, protectorateku ilaa wuxuu gaar horta waxaa jira laba xuduud baa jira. Xuduud waxaa jira u dhexeeya Haud Reserve Area Ethiopia oo agmara Dhagax Buur intaa ogaadeen ka daa, laakiin kor baa soo kacaysaa, laakiin intay ninku deganaayeen ba iyadii degan yihiin adiga Dhulbaantay degan yihiin taas unbaa ilaa Buuhoodle yaad hadhowto imanaysaa. Borderkaasi wuu jiraa, maantana wuu jiraayo, way qodeen Ingiriisku, way qodeenoo weli way yaalaan, hoggii baa yaalaba oo dadka waxaa ka imaada Galaadiyo dhulkaa ka imaada way ku sheegeen inay borderkii xagga marka may maqashaa?
Ha, telefoon baan maqlayaa kusoo galay baan maqlayaa.
May maqashaa Cabiyo?
Ha, telefoon baa kusoo galay, waa ku maqlayaa, telefoon baa kula socda.
May maqashaa?
Ha, si fiican imika, ha wuu kaa go'ay telefoonka.
Halin baa soo galay. Marka waxaan uga socdaa borderka markaa eg kan 1997 ka samayn doona waxaa dhacday ninkii Menelik II markan uu dee
Bal halkaa hadalkaagu iga gaabnaaye, kan la sameeyey xilliga hore xilli baad ku sheegtay.
Waa 1897 kaa la sameeyey borderka u dhexeeya Ethiopia Somaliland oo rasmiya dee.
Haye.
Laakiin
Kan imika waa kawa jala mara.
Kawa jaala mara wey. Marka kaasi iyo amara Dhagax Buur ee soo gelinaya Jigjiga, soo gelinaya Somaliland, soo gelinaya ilaa Dhagax Buur hoos soco ilaa, laakiin degaankay degan yihiin oo ii sheega Gedo iyo dhulkay degan yihiin Ogaadeen kuma jiraan.
Kuma jiraan Goda iyo kuma jiraan.
Kuma jiraan, ha, waa agmara Dhagax Buur dul mara yani Dhagax Buur lafteeda reer Somaliland baa sameeyey len magaala reer Somaliland oo odaygii sameeyey borderkan ka qayb qaatay unbaa kaana sameeyey, magaalada sameeyey. Odayaasheena dowladii xaggaa bay ka yimaadeen, soo guuray markii dambe gudaha. Borderka labaad maantana wuu jiraayo, way garanayaan, Etoobiya way garanaysaa, inakuna waan garanayna, dadka badankooda ma kala saaraan. Waa dhi waxaa laga shaqaynayay in la yidhahdo kilinka shanaad iyo in la mideeyo dadkii Ogaadeynaya iyo Haud Reserve Area. Expansion baa jiray markaa dhinacan Ogaadeenka inay imaadaan halka imaadaan. Siyaasadii baa isbedeshay, ma garanaysaa. Laakiin borderkeenu marka la sameeyey 1897, odayaashii taariikhdii way qoran tahay. Waxaa la odhan doonaa 57kii may ogeen, way ogaayeen de, laakiin movement siyaasadeedsan oo kalea meesha jiray oo khaldan odayaashii, ma garatay? Now 54kii waxaa marka ay leeyihiin mar labaa la bixiyey leeyihiin iyagu waa marka lagu yiri Etoobiya kaalayo meesha maamul, laakiin intii hore may joogin iyagu, laakiin dhulku mar hore laga jaray. Marka halkay ku jira confusion waa halka marka hore may joogin, 54 baa lagu yiri kaalaya meesha maamul, laakiin waxaa loo sheegay dhulka inay Somaliland kamid tahay.
Xaq u leedahay Somaliland hadday dee magaranaysaa Somaliland oo xora oo dee keliga taagan, xaq bay u leedahay inay tiraado Etoobiya dhulka halaysiiyo. Maxkamaddu way u cadaynaysaa oo dee heshiisaa lagu galay. Marka waa arrinta maanta cadaynaysa waxaa la akhriyaya hala kala googooyey aad arkaysaana waa halkay Somaliland lagu diidan yahay markay wixii soo ceshato inay dhulkii qaadan karto. Marka waa dagaal baa socda. Waxaa imika dadka confusion gashay waa arrimahaas weeyaan. Marka waxay u baahan dadku inay fahmaan halkay ka timid bahashani. Dowladuhu way ka shaqeeyaan inay ka shaqeeyaan. Imika Ismaaciil Cumar muxuu rabaa inuu dhulka Ciisaha u gooyo. Arrimahan waa arrimo jira weeyaan. Horaan uga hadlay anigu. Teena soo baxay baan yaan uga sheekeeyay. I think 2, 3 years malaha go ayaan uga sheekeeyey magarasa, maasha Allah. Laakiin may fahamsanayn. Laakiin iminkay fahmayaan baa laga yaaba waxa socda. Marka reshape baa la rabaa in la sameeyo si dee wararka kusoo baxayaan waa in laga shaqeynayay. Ma garata? Oo taasina waa another subject oo ah Djibouti lafteeda sovereignty iyo ayay u baahan tahay inaan la fahmo oo dee inaan dadka ma yaqaanaan, laakiin waxba xagga waxbaa jira. Marka taariikhdeennii bay magaranaysaa siyaasiyiinteenu say iyagu wax u fahmeen ba hadda goor aad moodaa. Eeg, waad arkay anigu rag badan siyaasiyiino sheeganaya islaamtu inay dalka inay la soo noqdaan xornimadeeda iyo xooga. Qaar siyaasiyiinta ka oranaya maya, may saamay ahayn. Maxay markaa iska iibinayaan? Way khaldan yihiin run ahaantii markaad eegtid. Laakiin ku raagi mayno kuwa. Laakiin taariikhda Somaliland dhul laga qaato, dhul laga jaray oo Somaliland xora waa Somaliland oo keliya. Soomaaliya kale waxba lagama jarin. Arrintan uu ka dhawaajiyey ka dhawaajiyay hadlaya MCA ka hadlayay lahaa Jubbaland baa lagu soo daray. War 1897 kiiba Talyaanigu iibsaday Jubbaland. Waa lagu soo daray uu Talyaanigu soo iibsaday. Marka taariikhdii baa la rabaa in dadkiina sax loogu sheegay iyo si ogyihiin baa khaldan. Inagu waan saxaynaa taariikhdan saxaynaa, wixii ay u eegay u hiilinay Somaliland baanu ka hadlaynaa, uma rabno wax kale. Okay, marka Soomaaliya waa ka imika ininka inii sheegayay. Google-ka taga, waad arki doonta magaalo ku taala Talyaaniga. Taasi waa taariikhda wey. Laakiin ka Somaliland teena Hawd Reserve Area waa part of Somaliland taariikhiyan iyo siyaasiyan iyo by treaty bay ku tahayba heshiis. Ila marka la sameynayay 1897-ka, odayaashii joogay Hargeysa ayaa ka yimid Berbera oo ogaaday inuu ninka Menelik rabay inuu badda soo gaadho. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay iyo isdaamin iyo oo marka laga soo wareejin doono Burco laga odhanaya ka kaalay dowladda Ingiriisiga, laga odhanaya Hargeysa kaalay. Markaa heshiiska lagu gaaray marka dambe Berbera.
Halo. Su-aal makaa weydiiyey halkaa?
Inaadan markasta de waan kusoo qabtaa, khadkaa kaa xubaan ma waad dhacaysaa moogta. Ku soco inaadeer.
Marka innaka borderkani wuxuu ahaa protection buu ahaa, laakiin ogsoonow Ingiriisigu wuxuu doonay uu sameeyo border uu sameeyo markaa boqortooyadan ii sheegeen Ethiopia. Oo haddana su-aashaan ku weydiin lahaa xabashida markaa weydiiyo ma yaqaanaan iyo inta wadana ay leeyihiin borderka uu sameeyey protectionkii ayaga siiyey. Dee waxaa siiyeen Ingiriiska ka shaqeynayay. Marka taariikho badan baa jira dadkeenu si runaantii magaranaysa si wax loogu sheegay inay khaldan tahay, laakiin ina aroornaad aragtay mooyaane. Waxaan ku leedahay caabiyo nin yaroo ku Kenyaano imika akhriya buugaantan aan soo akhrinay ee Somaliland ka sheekeynaya, inuu ka sheekeynayo isagu Soomaali buu leeyahay, laakiin waa reer Somaliland taariikhdeedii weeye. Wuu ka yaabeen dadka dad badan caayaan.
Makayara wadaadkaa soo maaha?
Meme waaba ku yaro Kenyaano Ingiriis uu ka hadlayo, Ingiriis buu isagu ku sheekay. Marka wuu ku bato waa la caayaa, aad baa loo caayaa, ma garatay? Waa wax badan buu ka sheekay, waa taariikhda Soomaalida ka sheekeynaa, waa teena Somaliland. Waxa la qoray buug taariikh waa Somaliland. Marka iyaga taariikhdooda haddaan galno waa arrin kale oo kaa yaabinaysa, laakiin ma rabo inaan ku dhaaga teena, laakiin we are not to do with Somalia legally.
Su-aalaan ku weydiiyo: haddii siyaasigeeni wax qariyey oo odaygeeni soo jireenkaa wax qariyey oo abwaankeeni wax qariyey, sidee iminka wax loo fahmi karaa ama dadkan yaryar iminka wax loo fahansiin karaa? Dadkii hore waabay ku dhacday, sidee loo fahansiin karaa? Ma buug baa qoraysaan? Ma waxa jaamacadaha tegaysaan? Ma halkan ba ka hadlaysaan? Uun ku soconaada.
Maya, horta dee buugaan waa la qorayaa, waa la wadaa. Ta kalabaadna imika dad badan badan badan, dhalinyaro badan oo dee imika last 5-tii sano u dambeysay wax badan baa fahmeenoo dadka dhalinyarta way qurbaha joogtay, gudaha jooga way waxba bay fahmeenoo wax badan khaldan bay sheegaan siyaasiyiinteenu. Xalay baa ugu dambeysay ay hadlayeen sheekahan kuleeyahay, ay ka hadlayeen arrimo khaldan oo magaranaysa u baahan inaynu magaranaysaa inaynu ka hadalno oo u sheegno dadkan siyaasiyiinta waaweyn ee meesha jooga. Wixii horun bay haystaan.
Niyo calow ninkan la yidhahdo Siciid, aan u malaynaya inuu kolley Amerikadaasi ku nool yahay baan u malaynaya. Ninkaas waa reer Sheekh Isxaaq, soo maaha?
Ha, sidaa.
Ah, okay, ku soco.
Marka eeg, dhibaatada taala waxa weeye wixii aad aragtid su-aal baa la iska weydiiyaa. Markaa su-aasha marka la isweydiiya aad arrinta ballaaranaysa. Eeg hadda, marka innaka siyaasiyiinteennu ismay weydiin, maxaan ku rahday, sheeg, waxa ka khaldan dalka. Iminka waxaad weydiinayseen Cigaal baad weydiinayseen arrimihii 19 July 1st. July 1st wixii dhacay haddaa laga sheekeeyo xalabuure, waad naxi doontaa. Weliba waxaan kaala hadlayaa maaha wax xanuun sameeyey, maaha wax qoran weeye. Adduunkii baa lahaa war Somaliland ilan July 1st xornimo lama sin, iyaga looma ogola xornimo qaataanba. Trasif wuxuu kaga buuxay December 2nd 1960 kaga buuxay xala abuuray. Laakiin qodobka ugu horreeya waxa ku qornaa Soomaaliya hadday rabto in xornimo qaato waa inay buuxisaa shuruud ugu horeysa ah, waa inay yeelataa xuduud yeelataa. Xuduudii Itoobiya way diiday. Marka xuduudo ma yeelanayso. Itoobiya waxay leedahay iyadu aniga 1945-kii markii laga Africa UN la sameeyey, Itoobiya waxay tiri UNA aniga laba gobol bay ka maqan bay tiri. Labada gobol waa kuwey? Waxay tiri waa Eritrea iyo Soomaaliya. Hadda waa waxaa ka hadlaya 1945 ka hadlaya xalaabuuray. Markaas waa la yidhi waa la siiyey markaa Eritrea. Soomaaliya Talyaaniga meesha jooga wuxuu yidhi dhulkan iibsaday, dhulkan halagii daayo. Laakiin isagu UN muu fadhiyey marka oo muu hayn memberka muu hayno, isaga waa laga yeriyey oo lama ogoleenba isaga. Wuxuu kusoo biray UN 1955kii. Markaabuu bilaabay haddaba si sharciya taariikh been la qoro, la sameeyo Soomaaliya la sameeyo inaa kala googooyey oo gumeysi kala googooyey yaa la sameeyey. Waa taariikhda markaasi u gashay ee been tahay caalamka inoo gashay oo inaga ku jirna weliba ayay qoreen halkay. Marka waa laga shaqeeyey. Iminka ninka jooga ee UN jooga markuu buug soo arko wuxuu arkaya inuu Soomaaliya la kala googooyey. Qofkiina wuu naxariis ku yeelanaya, taariikhda waa taariikh beena. Marka waxyaalahaas waxay kutusayaan marka haddii u sharaxnay aan tusnay waraaqihii reer Somaliland bay yaabeen. Waxaan weliba dhegeysigii iyo debate ka dhacay UN usoo duubnay oon dhegeysinay oo u turjunay weliba waa saabax u dhaceen. Marka inaan wax saxno mooyaane taariikhdeena saxno wanaagsan hore uma gaaraysa. Runtu ma dheeraysante, beentaas yaa dheeraysa. Marka way gaari doontaa insha Allah. Anaguna wadnaa kule aniga badanka kuma badin TikTok dadku way dhegeysta, laakiin waan u baahanay marka taariikhaha soo dhowday 18 May, 26 June intaa u dhaxaysa dadkiina aad taariikhda looga sheekeeyo oo la qabto maalin maalin dee wixii su'aal qabo ee qofku qabo inuu lasoo diyaarsado meesha la yimaado. Twitterkana aad baa looga hadlaa. Halkana dee ab iyo intaa maashaalo baan badanka yar nimaadnaa ka hadalnaa mooyaane. Dee dadka badanku waxay ku mashquulsan yihiin waa local politics oo runaantii aan meel ay gaarsiin ay jirin horumar lagu yeelin. Laakiin waxaa loo baahan yahay un inaan taariikhdeena saxdayd u sheegno iyo u hiilinaysa Somaliland. Maaha wax Somaliland ka baabiinayna ma rabno, wax Somaliland u hiilinaya. Ninka ka oranaya waqooyi koonfur baan ka lahaa iminka maalin dhitooy wuxuu cabiye nin bulahaliyo wuxuu ku lahaa, wuxuu yidhi waxaana loo jiray buu yidhi waqooyi galbeed iyo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baan ka lahay. Eeg, waa sheeko la sameeyey, waa been. Somaliland waxay ku dhisay district.
Waqooyi bari waxaan u aqaanaa dee gobolka Bari, Boosaaso. Waqooyi galbeed markii Siyaad Barre joogeen waxaan u aqaanaa Hargeysa qura. Ku soo inaad.
Laakiin 60kii Somaliland laba gobol may hayn, waa been. Iyagaa markan dambe ka dhigay laba gobol ka dhigay. Waa taariikh la geshay afkiina loo geliyey. District baa ku kalanay inagu. Marka districtyadii iyo gobolyo xabu heerkaas lama gaarsiinaynba. Laakiin inaku taariikhda Soomaaliya ay soo samaysay laga soo shaqeeyay iminka ka sheekeynayo ayaa dadkii laga dhaadhiciyey. Marka inakiiba iska dhigana, iska dhigana, mar walba iska dhigana. Marka dhana koonfurta dhanaano koonfurta.
Eeg haa, calow yarsu, eeg haladayga, inagu lix district baynu ahayn. Lixdaa district, saddexda district ee bariga xiga waxaa laga xukumi jiray Burco oo caasimadda weyn ahayd. Saddexda district ee galbeedka xigana waxaa laga xukumi jiray Hargeysa. Intaa waan isla garanay, soo maaha? District mid waliba waxay lahayd, Saaxil waxay lahayd district iyo caasimadeedii sii lahayd. Awdalna waxay sii lahayd districtgeeda iyo caasimadeeda. Intaa waad ila garatay, soo maaha? Haladayga, maxaa dhacay? Maxaa dhacay markaynu meesha tagnay? Qoladan reer Soomaaliya iyaguna waxay ahayd lix district bay ahayd.
Intan iminka aad bari u taqaano gobolkan la odhan jiray Bandarqaasim ilaa Garowe district bay ahayd. Intan Mudug iyo Galgaduud la isku yidhaahdaana district bay ahayd. Hiiraan district bay ahayd. Banaadir oo labada Shabeelle ku jiraan district bay ahayd. Alta Juba iyo Basta Jubana district bay ahayd. Lixdaa district bay ahayd. Waad ila fahantay soo maaha inta? Marka markii 60kii meeshii walaaqu dhacay, halkii lixdoodii district waxay ka dhigteen lix gobol. Mayla fahantay qodobka? Lixdeedii districtna waxaa laga dhigay laba gobol. Markaasaa lay gobollada waqooyi. Halka qaladku ka yimi waa halkaas weeye. Dabeetee dadkeennii waxaa lagu qafilay birokeygaadee. Ku soco Caliyo.
Alabuuray way arrinta way laga soo shaqeeyo. Marka arrintan aan kuleeyahay, Talyaanigu markuu joogay UN-ta, isagii oo kusoo biiray UN-ta 1965 kusoo biiray, ayaa waxaa dhacday isaga markaa siduu kusoo biiray baan baarnay. Waxaan ogaanay inuu isaga laftiisa UN-tu ay ka ogolaatay albaabka ka soo galay waxay albaabka la yidhaahdo UNESCO. UN-ta waxay leedahay yaa 21 malaha branch bay leedaho, branchaduba si gooni ugu shaqeeyaan. Marka adigu waan ku biri karnaa inaku laftiina UNESCO oo taariikhta weyn taariikhteena geyn karnaa, oo dee waxaa loo baahan yahay dadkii dee shaqada gali lahaa baa loo baahan yahay. Marka Talyaaniga taariikhdiisa lagu ururiyey UNESCO albaabkaabuu ka soo galay isagu Talyaanigu si UN-ta loo ogolaado, maadaama uu hadda dadkii dee dagaalkii laga badiyey. Ilaa maantana waxaa saaran cunaqabateyn baa saaran huba iyo dagaalka, oo waxaa loo saara waxa weeye waxay sameynayeen iyaga Jarmalku. Markaani u fiirso hal abuuray dalka sameeyey 1945 kii la saaray cunaqabateyn oo Yurub tagan ilaa maanta saaran, adigana kii shalay ku baabiyey baad leedahay waan la hadlayaa, bal miisaanka saar. Marka waxay u baahan tahay inay dadkii wax fahmaan. Dalalku maahan qoys, maaha isku dhaqan ma nihin. Wax ka saaran Somaliland dhaqankeena oo dadka la wadaagnaa ma jiro. Dadku isu ekeysiinayaan, laakiin ma isma keenayo, isku dhaqan baa nahay. Marka taas baa keenaysa reer Somaliland in dad hada goor ay naxariis badan yihiin oo dad xoray ahaa weligaa luhu dhaqankana iyagaa iskale. Waxaa lagu eegtaana iyo magaranaysa lagu deedaana waa iyaga. Waxaanay Soomaali sheeganaysaana waa wax agun, wax kala maaha. Taariikhtaana sheeganaysaa, halkaa sheeganaysaa, macal halganka laga sheekeynaya sayidka u baahan dadkeena la fahamsiinaysa ka beena tahay, ma garat, waa lagu jabaya. Marka dadkeenu waa inay fahmaan.
Qarar Waalana tuuga miyaanu ahayn?
Yaa.
Qarar waalana tuugaan anigu u aqaanaaye.
Dee may taariikhda lafteediina waa tuug buu ahaa, waa run, nin gaal buu ahaa. Isaga laftiisu xabashina buu ahaaba leeyahay buugaantu qaar qorayaan. Ninkani wuxuu u shaqayn jiray kuwan East Europeanka ayuu shaqaynayay, hubka siin jiray oo doonayay markaa inay dhulkan ay soo galaan kuwan East Europeanka, Austria, Hungary, kuwan magaranaysaa East European ba yuu la shaqayn jiray. Ethiopian wuu la shaqayn jiray. Iyo intiisa waxaa guursaday nin Ethiopian guursaday, wuu dhisay. Inankiisuna wuxuu noqon doonaa marka dambe wasiir buu ka noqonayaa boqortooyada, magarata. Sheekada oo dhan waa la qariyaa, laakiin waa wax fact waa jira weeyaan. Marka anagu
Faga ilma adeerayaal, soo faga, soo gura oo dadka fahansiiya. Kole annaga dadka iyagiina ku dhintay waali maskaxda lagaga shubay. Annagana wax allaale imika wax maskaxdii imika caawaabay kala kacda. Wax horaa lagu shubay, wax kalaa laga sheegaya. Marka calaa kulli xaal nimankan waxay noogu dhegan yihiin uun waxa weeye sharciyad kuma fadhiyaan, keeni bay halkaa ku fadhiyaan, sababtaasay noogu dhegan yihiin un baan ka fahmay anigu. Ku socda.
Hadda meel easy aan haladaga kuu sheegaya. So Israel lama aqoonsan. So Ethiopia MMU lamaynaa gelin. Maxay maxkamad u tagi waayey? Laakiin iyo maxkamad bay la tageen. Su-aashaasoo keliya ma garanaysa?
Inay haysan waa fog.
Ah, absolute. Ku soo calow.
Marka iminka su-aashaas waa su-aal fiican weeye, Cabiyow. Marka ninkii wasiirka arrimaha dibadda kala doodayo, markaa waxaad moodaa something baa jirta. Run ahaantii aynu u baahannahay inaan runta taabano. Waxay arrimaha siyaasiyiinta wax u qarinayaan waxaa ka mid ah, eeg iminka 2008kii Kosovo warqad bay u qortay ICJ da ku tiri: "Waxaan ku weydiinayaa, anigu gobol ka mid ahna Serbia, waxaan rabaa inaan dal madax bannaan noqdo. Ma jiraa shuruuc international odhanaya dal ma noqon kartid?" 2000 2 sano dabadeed 2010kii bay ku yidhaahdeen waa run, wax sharci oo odhanaya kugu diidaya inaad dal noqotid ma jiro.
71 waddan markiiba aqoonsaday, laakiin UN-ta memberka ma aha oo veto waxa diidan waa malaya Russia eegata. Laakiin UN-ta ma inaad dal noqotid, UN noqotid ba? No, waa halka yar Soomaaliya ay ka shaqaynaysay ee beenta ah, you have to be member of the UN inaad dal noqotid. No, dalnimadu iyo xornimada iyo sovereignty-ga dalku uu ka madax bannaan yahay waxa laga sheekeynayo. Dhulkaa ka horreeya iyo xornimada ka horeysa. Aqoonsigana dalalkaa bixiya, ma bixiyaan UN international iyo hay'adaha international ma bixiyaan. Marka confusionkaabaa moodaa macali siyaasiyiintiina ay magaranaysaa maskaxdooda ku wereerisay hayada goor. Imika UN oo kale inaka way la dagaalantay wadda waa arrin siyaasadeed bay ahayd, wata soo baxday maanta dadku fahmeen 1991 kii waxaa la gashay de facto la geliyey oo khaldan oo waxaa ka shaqeeyey Jabuuti ka shaqeysay bahasha ii sheegeen iyo Masar iyo UN ka shaqeeyey. Eegata, taasi waxay noo keentay marka in caalamkiina
Odaygii Butrus Qaali miyaa loolan jiray? Odagaasaa ka shaqeeya Masriga ahaa.
Haa, marka taas waxay keentay in caalamkii inaga ilaaliyaan oo nahay dal iyo dad si khaldan dhulka u jooga. Marka waxaa laga soo qaaday dembiile. Marka hay'adaha kula waddanka kala joogaana waxay ka shaqeynayeen inay hay'adaha Somaliland dowladdeeda in hana qaadin bay ka shaqeynayeen. Corruptionka la badiyo, dhalinyarta beeha loo sheego, wax ka laga dhaadhiciyo, oo waxa maanta dhibaatada haysta waa taas weeye. Inamada meesha jooga ee kula iyo ma soo shaqeeyo, hay'adaha ka shaqeeyo, waa kuwa ugu daranba. Marka caalamku si inoo dhaqmayo inaan ogaana waajib bay noqonaysa. Dadkiina waa ina dadka dee waddanka ilaaliya, waddanka lama ilaalin karayo sidaan u soconno. Iyagu waxay ka shaqeeyeen UN inay dad wax walba ogol la sameeyo. Waa kuwa maanta siyaasiyiinta sheeganaya meesha inoo jooga. Hamoodina inay siyaasiyiin yihiin. Siyaasiyiin maaha, innakaa waa isna siyaasiyiin, rag bay u shaqeeyaan qarankani iyo magaranaysa iyo dadkani. Siyaasiyiintooda meel xun bay dhigaan. Anugu siyaasiyiinta aad iyo aad baan ugu dhaliilaa. Nina ma aaba yeelo, qofku doona ha noqdo siyaasiyiinta.
Xoog bay u badan yihiin amaystiri, iyaga laftigooda dalalkay ka yimaadeen baa culaysku ka saaran yahay inay siday la doonayo ugu shaqeeyaan dee.
Waa runta, laakiin waxaad moodaa halabuuray fahamka ay fahamsan yihiin baa khaldanba. Imika arkayna xildhibaano halkaan joogo ka yimid oo aan garanayo dadkaa dhicinayay aqoonsi ma jira ee naga daaya. Eeg hadda rag baa gacanta ku dhigay, waan ogahay saa sheegtay weeyaan, lacag baa yar siiyey dadkii waxaa kaa dhicinaya, waana khalad. Marka waana ogsoonaanaa inaa dalkan lala dagaalamayo gudaha iyo dibaddaba.
Layaa bulshada iyo yutuubaleyda laynagu soo daayey, dhaqanka aynu qaadanay, habka loo labisanayo, habka loo hadlayo, habka loo fekerayo, wixiiba saasa laysugu mulaaqmo. Marka wallaahi meel dheer, god dheer baa lagu jiraa, laga soo guro wax kasta ku soconaa.
Waxaan adayga su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan arkay qof dhalinyaro ah oo reer Burco ama reer Hargeysa weligii aan arag meelaha kale reer Soomaaliya tegin, dadkooda la dhaqmin, oo haddana noonooye waxa waaye waan ku soo wacayaa, maxaa ku hadlaya kelmado aad yaabayso. Baraha bulshada weeye waxa laga bedelay dadkii maca dhaqankoodii iyo hadalkoodii laga bedelay. Bal ku soco markaa, Calow.
Eeg, taasi haddaan ka idhaahdo, waxaa jirta caabiyow, eeg, dowladu markay ay dee rabaan inay luqadoodii iyo magaranaysa waxoog ay gaadhsiiyaan meel shishe, waxaa lagu sameeyey waxa la yidhahdo Frambroch oo muuviye lagu duubay Soomaalida duubtare Soomaaliya, kii baa lagu daawaday Hargeysa oo waxaa ka shaqeynayay dee Astaan TV. Eeg, siyaasaddu meelo badan bay gashaa, bulshada baa lala dagaalamayay. Marka waxaa la dhaawsiiyaa Soomaaliga oo reer Soomaaliya.
Yaahe, hadda arrinkaas inaadeen wallahi waa kaayse filmaanta la turjumay soo maaha? Ee la turjumay haa, ee guryaha lagu dhegeysanayo.
Filmada yaryar la soo
Ha, marka dagaal waa lagu hayaa dee filonskii iyo magaranaysaa dee inaa lagu yeesho dadkii luqadaada la baro oo eekada, waana waxyaalaha dee wadeen Astaan TV wadeen. Dadkeena ma fahamsan maca security-ga noqoto, ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waxyaalaha dee su-aalaha laga jawaabi karaa waa waxaasoo meel la dagaalo waqayaan dadkeenu.
Waxyaabaha inagu aynu laftigeenu khalad ku nahay baa jira, habka xitaa dhaqankaa jira. Iminka inagu waxaynu lahayn googarad iyo kurdad, waxaynu lahayn saddex qayd, dhacle, boqor iyo baynu lahayn, ma garanaysaa? Raggu laba goob buu lahaa. Marka waxaad arkaysaa hablo yaryar oo sitaan maleeganta wixii ay isku maleegi jirtay Xamar Waxaan aroosyadeena lagu maleegan baa la odhan jiray, reer Xamar baa qaadi jiray, guntiinana way yidhaahdaa. Marka wax badan inay islaamaheennii iyo odayadeennii ka seexdeen, xitaa habka loo ciyaarayo oo kale way jirtaa wax badan oo aynu dayacnaynanee ku socda.
Waana taa loo baahan yahay.
Sababtoo aroosyada nin ninkada lagu ciyaarayo dabada la ruxayo ku socona.
Oo ku dheeraadeen dadkeenu way soo jeedeen. Waxaa soo gashay initiative soo gashay jaamacada uu joogaayay iyo iyaanta reer dhowrsan maye. Dadkeena inaynu wacyigelinta la wado oo run ahaantii anigu waxaan oran lahaa dadka markay hadlaan qabta oo wixii beena ee faafayana ininku joojiya, ila beena badan waxaa jira, beena faafay baa jira. Waxa dadkii lagu sheego waa beena faafay oo beena.
Inaad dhibaatada jirta, Cali, oo dhibaatada jirta ee dadkeennii haysata ee dadkeennii u baahan yahay waxa weeye qofkii wuxuu doonayaa inuu hadlo, wuxuu rabaa dabeetana inuu kula doodayo buu moodaya. Hadda eeg, inuu kula doodayo war maaha. Waxa marka laga hadlayo taariikh waa inaad taariikhdii haysaa oo aad tidhaahdaa, niyo waxaan arkay anigu taariikhdaa iyo taariikhdaasaan arkay, halkaasaan kasoo xigtay, sidaa iyo sidaasaan arkay. Dabeetana qofka hadduu qofka kale wax kugu dhaamo ama wax ka khaldan yihiin wuu kuu sheegi karaya. Qofkii markaad istidhaahdo baluyarkaadina waabuu xanaaqayaaba. Dadkeeni dhibaatadaasaa ku badan, waa meegagan iyo doodahan madhalayska ee saa laysu jiirsiinayo wey.
Ha, may way tao badanka waxay kaga duwan tahay Twitterka, wuxuu kaga duwan yahay qofkii markuu dee doodiisa dhiibto, hadduu dee ka hadlayo si dee maskax gala. Laakiin mid baa jirta, iminka soo qaaday, haddii totally taariikhdii Somaliland uun la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, anigu saas baan wax ku ogahayo, saas bay sahaydo, waan isku biirnayo, waan israacnayo. Eg, muhiimaddii waxay noqonaysaa markaa qofkii loo macneeyo, ma Somaliland baa ku biirtay Soomaaliya mise Soomaaliya ku biirtay Somaliland? Dalka adaan su-aal baan idin weydiinayaa: dalka iyo xornimadiisa iyo dowladdu inaa la kala saara waajib wey. Xornimadii iyo qarankii iyo dalkii Somaliland intaa la qaadan meel lama geynde, administrationkii baa meesha ayaa meel tegey. Dalkan waa dal jiray oo jiray ilaa maantana jira, waxaa ka maqnaa.
Calow, halkaas su-aal baa iga soo baxday. Siyaasiyiintana waxay yidhaahdaan xornimadii naga luntay ama dalkii naga lumay. Dalka way naga joognaa, xaguu ku lumay?
Maya, wax uu baarin oo aqoon u lahayn baa laga yaabaa inuu jawaab bixiyo, dee dadkii wana qanciyo. Problemka jira waa taas. Ninka reer Somaliland ama siyaasiga
Caliyow, aan kaa dhex galay, sorry, salaam dhammaantiin. Caliyow, aan kaa dhex galay, magarasa xitaa madaxweynaheenu waa kii lahaa last 18 May xornimadeena aynu saaxiibtinimada ku lumnay, ma garanaysaa? Wallaahi anigu maalinta dhiikar baba igu dhufi gaadhay, ciil baa iga qabtayba. Caliyow, waxaad ku nuucnuucsatid maad aragto dadkeeni ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa ay ku jaah wareereen. Waxay leeyihiin Somaliland waxaa leeyihi Saylac baa la goosanayaa, maxay ahaydeen, Jabuuti baa lagu biirinayaa. Walaal, waxaad fahamsiisaa Jabuuti laftarkeeda ina 90 years Minilig uu Faransiiska ka kireeyada laftarkeedu aanay independence totally amba permanence aanay qaadanin, waxeedu partial yihiin. Taa ku nuuxnuuxso. Waxaa kaloo Caliyow ka dhaadhicisaa reer Somaliland ina sheekadan lagu dabaqaayo ina Hawdan Reserve Area xilligii aan soo ceshan lahayne muxuu ahaa Etoobiya lagu biiriyey ay kasoo dhammaanayaan. Taana fahamsii walaal, taana ma fahamsanay. Thank you.
Waan ku salaamaya Nuura. May walaal, may waan kaga hadlay, laakiin waxaad moodaa taariikhda House of Area iyo kilinka shanaad bay isku khaldayaan dadka reer Somaliland. Eeg, taariikhiyan iyo siyaasiyanba Ethiopia way og tahay inay sharci baa jira markaa odhanaya waxaan heshiis baa lagu gaaray, waa treaty. Marka
Qoladiina hoosta joogtaa shaashadda yar garaaca, shaashadda way iga madoobaatay, ma arka dadkii.
Marka treatyga heshiiska lagu gaadhay lagama noqon karo de qofkii uu xaq buu leeyahay inuu ku doodo oo uu idhaahdo wax dhulkaygii miyi waa kan maanta baan taaganay. Eg, Somaliland markan ay ka tagtay lixdankii ay tegaysay halkaa, markaan su-aalaha waan weydiinay siyaasiyiinta weyaan xarista Cigaal iyo raggii waaweynaa waan weydiinay, laakiin waxaad moodaa jawaabahoogu way naga yar meeraysan jireen oo garanaysaa tooda aad moodaa inay hadda goor yar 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 ma garanaysaa yar xoojinayaan. Waxaa kamid ah markaad tegayseen Xamar aad tegayseen, waxaa jiray baan ku nidhi heshiis ee Soomaali ku heshiisay oo la yidhi Xamar baa noqonaysa caasimad Dhul Soomaaliyeed ay leedahay mise waa dhul, waa caasimad Soomaaliya? Xaggee waxaan ka keenteen? Wuu gartay, ma uu fahmay? Wuxuu yidhi isaga laftiisa ama kuu celin doona, ma garanaysa meel ay Soomaali ku heshiisay buu yidhi oo ay timid, ma garanaysaa inay ii sheegeen lagu heshiiyey oo meel iskugu yimaado. Waxay ka dhacday. Qaar baa iminka akhriya sheekada, marka qaar badan arkay oo badan reer Itoobiya ayaa akhriya, waxay dhahdaan ina heshiiska Soomaalida waxaa ku heshiisay inay Maxamed noqoto jamhuuriyadda maxay Soomaaliyeed. Wax Soomaaliyeed oo la sameeyey oo lagu heshiiyey ma jira dee. Waxaan ka hadlayaa legal ka hadlaya, sharci baan ka hadlaya iyo dad isku yimid ma jira dee. Somaliland Soomaaliya kuma biirin, wax sharci ma jiro sheegaya ma jiro. Soomaaliya xornimo qaatay, wax sharci ma jiro, ma jiro. Marka waa inuu markaa qanciyo. Waxaa su-aasha weydiin waxaa kamid waxaa ka wari dadka degan Hawd Reserve Area mala tashateen, mala fadhiisteen, ma tirahdeen waryaadeen xaggaa baan tagaynaa? Ilan waxaa dhacday dib baa dhacay leene taala fiican una fiirsada intay ka carareen xaggaa tegeen ayaa markii dadkii la xasuuqayna dadkii Hawd Reserve Area deganaa baa badbaadiyey reer Somaliland. Ayaan ku baxnay leene abaal bay noo galeen dadkaas eegada. Markaa baa lagu sii daayey in reeraha ogaadeenka u shaqaynayeen Itoobiya kamid ah inay dhulkii qaataan oo ay magaranaysaa isku ballaariyaan. Wax la qaban weye inagu meen khalad ahayn. War siyaasadu waa lasii bandhigaa siyaasadaha la rabo, magaranaysa. Soomaaliya inay meesha samaysato dhulba yeelato ayay ka shaqaynaysa. Marka lagu leeyahay Soomaali weyn, horta waa laba kalmadood ee hal abuuray ka baxda balaha abuur. Waxaa la yidhaha Soomaaliya weyn iyo Soomaali weyn kala duwan yihiin. Soomaaliya weyn waa Soomaaliya weynaato kuba dhul yeelata. Soomaali weynna ma jirtaba dee. Wax Soomaali weyn ma jirta, waa been, waa been. Ninka Soomaaliya weyn baa lagaga dhiga, Soomaali weyn lagaga dhigaya. Marka Soomaaliya weyn waa Soomaaliya weynaata kuba dhul yeelata. Bal caabi u fiirso iminka martu waxay Nuur waxay ka dhawaajisay Jabuuti. Ninkii loo jiray Maxamed Xarbi markii la baaray waxaa la ogaaday inay Soomaaliya iyo Talyaanigu ka dambeeyay dileen oo la diidanaa inay Jabuuti timaado Soomaaliya kusoo birto. Sharcigii baa qabanaya marka waalida Faransiisku ma ogolaadeen, talabaadna sharci baa lasoo mari lahaa. Marka waxaa la yidhi ina sheekaha lasku furin, ninkaa la kharajiyo. Waa lagu kharajiyay isageena labadii nin ee isaga ah ee ku joogayeen Talyaaniga ka tegeen, waxay ku socdeen Switzerland. Talyaaniga ayaa kharajiyey. Sheeka been la samey la yidhi, waxaa la yidhi waxay ku dhinteen diyaaradda ku eg. Waxaan oo arkayno Somaliland baa laga shaqaynaya arrintii la baabiyo. Siyaasiyiinteeniina dee maanta way naga wada hooseeyaan naxariisto, laakiin dee maanta innakaa nool xidda dhalinyaro ee magaranaysa raba inay dalkan ilaashadaan, waajib bay nagu tahay inaan dadka wax u sheegno oo nidhaahno magaranaysa soo gaarsiino bar inay wax fahmaan. Marka taariikhdan Itoobiya waxay tiri, Nuura waxay tiri ilaa ay Somaliland dalkayga la soo noqoto maan la hadli karaa. Laakiin dee Itoobiya ka shaqaynaysaa inaad Somaliland dal noqon de oo xornimadeedii iyo wixii legalkii caalamka kala dagaalamada inay kala dagaalanto. Wixii waa siyaasade. Arrimaha soo socda iminka leeyahay Jabuuti waxa isku yimaadeen Jigjigaa la isku yimid sheeg adigun baa lagu kolba meel magaranaysaa lagu marmarayaa. Sharciga adaa wadankan adiga adaa maadarkii ah dhinac walba. Adi la'aantaan meel lama soconayso. Marka waa lagula dagaalamaya. I hope inay siyaasiyiintu wax fahmaan oo dee magaranaysaa dalkooda difaacaan sharciyan iyo magaranaysaa iyo dee siyaasiyanba dee waa loo baahan yahay. Dalkan inuu ilaaliyo weeyaan nin walba reer Somaliland ku dhashay ama Somaliland ka soo jeeda oo adduun ku nool, qarankana waa inuu ilaaliyo weeyaan. Waajib baa naga saaran. Kaa loogu inaan sheekada waa nagu dheeraa aniga hada habluhu soo galeen dee bal ku socda.
Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare dee lagu caayo maarkaasay tiri.
Ku soco
Laba kelmadood.
Dhowr sane ku soco iyo SL iyo Jaamac iyo ku socda.
Haa, horta waxaynu nahay ummad taariikhdeedii siday u dhammayd la baabiiyey. Haddana aad aragtid siyaasiyiinteennu inaanay ku baraarugsanayn waxyaabaha laynoo geystay iyo gariimooyinka laynaga galay ee aadka u waaweyn. Sidaad ogtahayba horta nimankan Talyaanigu weligoodba caalamka saddex dal bay gumaysteen oo Afrika ah. Saddexda midnaba warqad inay xorriyad siiyeen may siinin. Soomaaliya Itaaliyana kuwaasay ka mid ahayd oo wax warqada iyo xorriyada toona may qaadaneen. Innagabay dad inagu noqoto, innagaba maaragtay badbaadinay. Marka iyaguna markii ay arkeen inaynu u ilduufsannahay, waxay inagu sameeyeen inay qoorta inaga jaraan. Waxaa ka kow ahaa abaaraha uu afka ku dhuftay Cali ee ahayd abaarihii gacan ku rimiska ahaa ee laynoo sameeyey. Beri dhexdaas ahayd baan iyadoo badan ka hadlay. Waxaa dhacday, xaggee lagu arkay dad nation dhan in replacement lagu sameeyo oo inta la raro haddana la keeno qoomiyad kale, oo qowmiyaddii Ogaadeenka waa tii lasoo dejiyey. Waxaa la rabay inaga oo dhan in Afrika laynoo raro, xaggana dad kale iyagu leeyihiin ku beertaan. Innagana maadaama aynu ubucda Afrika maaragta Xamar ay ina geysteen, xaggaa inagu dhammaystiraan. Qorshahooda caynkaas waa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Dhowr sano wax yar sug. Waxaa haysa arminka nuuraha haysa, iskaga sii sheekaysta. Halkan dabadda wax ka soo qaadanayaayo, hoos baan u yar degaya.
Waad igala Noqotay admankii, waad igala noqotay.
Halkaasaan idiin dhigaya. Yaa?
Waad la noqotay admankaaga.
Igala Noqota.
Ha, haddeer again siiyo. Marka waxaa jirta
Bismillaahi, oo talo maalintii aan dadkaba ka wada daadiyey baa showkaa saaray. Subxaanaka yaa cadiim.
Waxaa kaloo Waxaa kaloo jirta dagaalkii laynoo sameeyey ee maaragtay 77-kii.
Ku soco.
Dagaalkaasna wuxuu ahaa dagaal la rabay in inaga laynagu dabar jaro oo ay xaggaa maaragtay nimankaas intay naga awood sarreeyaan oo jirtay 800 oo nin oo saraakiilah baa markii dagaalka laga soo noqday, oo weliba inaga u badan, ayaa la dilay. Saraakiishii iyo iliidkii askarta halkaasaa lagu dilay ee militariga ahaa. Cali, insha Allah biidni raxmaan, waxaan rabaa hadda hadduu wax faahfaahinaad raggaa la laayay oo kale ka hayo. Raggaas xaggaasaa lagu waa la dilay. Waxaa markaa la sameeyey in taariikhdeenu siday u dhan tahay adduunka xitaa laga saaro oo aynu ka baxno. Taasaa markaa keentay in la yidhaahdo waa dabarjarkii reer hebel, laynoo bixiyo oo hangash laynoo samaysto oo layna laayo oo layna dilo oo hantideena lala wareego, dumarka la kufsado, iliidkeenna boqol boqol laysugu xidho. Hadhowtana ay noqoto inaynu dee intii nafta lahayd ay markaa ka cararaan wixii ay dileen mooyaan wixii kale. Marka taas ma rabo inaan maaragtay haddeer kusii dheeraado.
Aan kugu dara dhowr saneeye arrinta raridda dadka waxaa sameeyey Ruushka oo kale.
laakiin
Waa kan arrinta iminka Ukraine ka taagan oo kale weeyaan. Dad buu meeshii soo dejiyey, waa kan ku dagaalamaya gobollada dhan qabsaday.
Walaag ilaahay ba yacni maskaxdayda ma ina yaraan dhalo maalin uga shakina, waxay igu tiri: "Hal wax hooyo may sheegi kartaa? Waay, maxaad ku samayseenay sidaa idinku necbaadeen?" Yacni inay intay xoolihiinnii iyo diyaarad saaraan, xoolihii iyo dadkii iyo aqal Soomaaligay raranayeen, inta dad diyaarad la saaray ayaa magaalo kale la geeyey. Dadkii xaggaa daltab iyo dadtab iyo xanuuno maragta. Marka meel laga guurana waxaa dhisiis baa dhacaa. Dadkii xaggaa way ku madheen. Wixii dambe markii dambe way la qabsan waayeen oo meel dhoobelaya baa la geeyey baa la yidhi. Yacni subxaan Allah, yacni bal dadkaas sida waxa la rabay waxa la yidhaahdo isirtirtir baa laynagu sameeyey. Insha Allah biidni raxmaan.
Iminka ma aragtay waddanka yara Moldova la yidhaahdo, dad buu dejiyey Ruushku. Iminka waxay yidhahdaan waanu ka go'nay. Marka dhulkaa ma tegi karaan. Haddii ay is yidhaahdaan Moldofiyaanku qabsada gobolladaas ay Ruushku degan yihiin, Ruushkaa soo duulayo oo qabsanaya waddanka. Marka ma galaan, xataa lama galo dhulkaasi, waa dhul aan lama galaana.
Badan baa laynagu sameeyey. Ilaahay ha inooga gooy kadhayo. Marka Cali waxaan ka rabaa insha Allah, Cali waxaan ka rabaa insha Allah biidni raxmaan in dad badan oo taariikhda sidaa u haya yacni laysu ururiyo oo dadka wacyigelin laga sameeyo, dadka taariikhda looga sheekeeyo, maaragtay da'yarta taariikhda looga sheekeeyo oo aan aanay ahaynuun maaragtay in dad koobani ay taariikhda garanayaan. Waxaa hadda jirta waa tii hal adayg soo may ahayn.
Yacnii lahayd annaga waxbaana lagu soo shubay oo hooyaday taariikhdii iyo maaragtay dee heesihii inoo sheegaysay. Marka dad badan baa jira oon taariikhdan at allba. Markaan dadka hadda anigu taariikhda qaar uga sheekeeyan ku dhahdo caankaasaynu hayn, weligood mid maynaan ahayn, I don't know waxa ay yidhaahdaan, maxaad nooga go'aysaan, goormaynu mid wada ahayn, ama aan taariikhda sidii laynoo maran habaabiyey uga sheekeeyo, wax wayba la yaaban yihiin. Marka wacyigelin aan samayno. Waxaan u malaynayaa in lagu badbaadayo wacyigelin fara badan oo dadka laga dhaadhiciyo taariikhdeenii iyo jiritaankeenii baynu u baahannahay. Insha Allah waana ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay saxaabta qaaliga ah.
Su-aal ma ku.